Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaamu Abulxusein Muslim bn Alxajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah llah: xadathana Shaybaan ibnu Faruukha fii baabi annahyi can talabi alimaarati walxirsi calayha. Annahyu, reebidda iska reebayo, la iska nahyinaayo, can dalabi alimaara, imaarada dalabkeeda, yacni mas-uuliyad iyo xil iyo amiirnimo qofka inuu dalbo raadiyo, walxirsi calayha uu ku dadaalo, arrintaasaa layska nahyinaya oo layska reebayaa. Qaala xadahanaa Shaybaan ibnu Faruukha qaala xadahanaa Jariir ibnu Xaazim qaala xadathana Xasan ibnu Abilxasan Albasriy qaala xadahanaa Cabdiraxmaan bnu Samura radia allaahu canhu qaal, Cabdiraxmaan bnu Samura wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayh waalih wasalam, nabiga wuxuu igu yidhi: yaa Cabdaraxmaan, Cabdiraxmaanow, laa tas'al ilimaarata, imaara ha weydiisanin, madaxnimo ha weydiisanin oo ha raadsanin oo ha layga dhiga ha dhihin. Fa innaka adigu in uctiitahaa, haddii imaaradii iyo madaxnimadii lagu siiyo, can mas'alatin, su'aal xaggeedna lagaa siiyo, weydiisi iyo dalab iyo raadin aad raadisay aad ku hesho, ukilta, waa lagu wakaalanayaa, ilayhaa, imaaradii, yacnii adigaasaa lagu daynayaa, meeluun kala soo dhac baa lagu leeyahay, awooddaada iyo tabartaadaa laguu daynayaa, kaalmo Ilaahay iyo garab istaag Ilaahay heli maysid kolba haddaad adiga raadisay. Wa in ucdiitahaa, haddiise lagu siiyo imaaradii iyo madaxnimadii, can ghayri mas'ala, su'aal la'aan haddii lagu garto oo lagu yidhaahdo adaan kuu garannay inaad xilkan ka soo bixi kartee qabo, oo sidaa ku qabato, ucinta calayhaa, waa lagugu kaalmaynayaa. Ilaahay baa kugu kaalmaynaya. Allaahu macak, Ilaahay baa macaada ah oo ku ayidaaya oo ku difaacaya oo ku xifdinaya oo sawaabka iyo sadaadka iyo tawfiiqda ku waafajinaya. Marka fiir siday u kala fog yihiin. In qofkan uu raadiyo madaxnimadu wax wanaagsan ma aha. Weydiintaa uu weydiisanayo waa xil iyo culays iyo takaaliif iyo waajibaad. Qofka inuu raadiyana ma aha wax Ilaahayba uuna korka ka saarin, inuu asaga doonto ma aha. Assalaamatu laa yacdiluhaa shay, nabadgelyada wax loo dhiga ma leh. Inuu qofka nabad ahaado oo dantiisa iyo tabartiisa uu ku shaqeeyo wax loo dhiga ma laha. Inuu raadiyana waxayba ka dhigan tahay oo ay ishaaraysaa qofkaas inuu maal raadis yahay, madaxnimo raadis iyo muuqaal raadis uu yahay, ummad u khidmayntiis iyo xaq oofintiis inaan ahayne inuu xoolo dadeed raadsanayo iyo xoolad ummadeed. Taas ayaa laga garanayaa orodka iyo hawsha ayadaa siduu ugu xanjeersan yahay oo isku ordaayo. Marka inaad weydiisato ma aha, in lagu garto wey. Haddii qofka loo garto oo ahlulxalli waalcaqdi dadka la yidhaahdo, dadka ay talada ka go'do, mujtamaca masaalixdooda garanaya, mafaasidda iyo dhibaatadoodana garanaya, ummaddanna u ah hoggaanka u ah danahooda iyo wixii khayr ugu jiro mar walbaba ku haga kuna hanuuniya, kuwaas ayaa la qaadanaya. Sidaasay ahaan jirtay ahlulxalli waalcaqd. Kuwaa markaa taladay keenaan iyo qofka ay iyaga ay magacaabaan yuu mujtamaca intiisa kalena ku raaci jiray. Ee talada tala dadkao dhan dhex taalla ma aha, sida nidaamkan dimuqraadiga ay dhahaanee reer galbeedku ay keeneen cilmaaniyada ku salaysan, oo ah in mujtamacii kiisii waxgaradkahaa iyo kii caqligaabkahaa iyo kii duuflaalkahaa iyo kii muqridkahaa ee danaha gaarka watay intaba in gacanta loo geliyo masiirka ummadda oo la yidhahdo ka tali la yidhaahdo. Dad ama talaba aynan oolinba oo iyagaba gacanta lagu hayo oo noloshoodiiba xataa aan maamulan karin, xun iyo santoona aan kala garan karin, in la yidhaahdo masiirkii ummadda iyo mujtamacii dhannaa hoggaankoodii ka tali oo talaha lagaa weydiiyo, waxay khilaafaysaa caqliga iyo sharciga inta way khilaafaysaa, intaba way khilaafi.
Maxaa yeelay qofkan mu'ahalaadkiisa ayaa la fiiriyaa. Dad waxaa jira ka naaqisul ahliya ah, ahliyadiisu ay naaqis tahay. Ku waxaa jira faaqidul ahliya la yidhaahdo, ku waxaa jira cadiimul ahliya la yidhaahdo, mid waxaa jira kaamilul ahliya la yidhaahdo. Xaalaatu alinsaan fii ahliyatihi wa cadami alahliya ayaa la yidhaahdaa. Qof marka aan ahliyaba lahaynba, majnuun waalan iyo midaan waxbaba dhaamin oo caqligiisa dhowdhow yahay, ilmo sabi ahoo umuurihiisa oo dhanba gacanta lagu hayo, qof safiih ah oo xoolihiisaba aan maarayn karin, mid muflis ahoo dhaqaalihii ummaddoo dhan ku maqan yahay, intaasoo dhan oo gacanta in lagu hayo la rabo la maareeya iyaga inay mujtamacii maareeyaan oo ay dhahaan annagaa hawshii gacanta ku dhigeen, deena ay wixii wanaagahaa xumaan u beddelaan, xumaantiina wanaag u beddelaan, macruufkii munkar ay ka dhigaan, munkarkiina macruuf ay ka dhigaan. Natiijada ay dhalaysa waxaa weeyaan marka dadka noocaasa waxay dhalaan wuxuu noqonayaa wax iyagoo kale ayuu noqonayaa, oon marka horeba aan miisaan xaq ah oo wanaagsan aan ku imaanin oo ku soconin. Marka waxay noqon doontii dadku ay wada saaraayeen inay wada degto ayaa imaanaya. Faaqidu shay laa yucdi, laba qaawan isma qaado ayaa meesha ka soo baxaysa. Amaa qofka haddii loo garto, Ilaahay baa kaalmadiisa noqonaya oo ku toosinaya isagoo diidan war iga daaya leh. Shareecadu sidaasay qabtaa. Nidaamu alxukmi fi lislaam ama dariiqu alxukmi fi lislaam, islaamka dariiqa iyo waddada xukunka lagu gaadho taas ayaa ka mid ah. Inuu ninkii mas'uulka ahaa ee ummaddun ay marka horeba aamintay ee xilka u dhiibatay uu yidhaahda kanaan u gartay, sidii Abubakar ba uu Cumar ugu wareejiyey, iyo in ummaddii kuwoodii xadhigga uu ka go'aayey kana furmaayey ay arrintaasi u istaagaan oo ay ka taliyaan sida Cumarba uu yeelay, asxaabu shuura uu ku wareejiyey, taas ayaa la rabaa. Qaala xaddaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala xaddaanaa Khaalid bnu Cabdillaah can Yuunusa, Yuunus ibnu Cubayd, xawa xaddaanaa Caliy bnu Xujr Assacdi xaddaanaa Hushaym bnu Bashiir can Yuunusin ibnu Cubayd wa Mansuur ibnu Muctamir wa Xumayd ibn Cabdiraxmaan xaaw xaddaanaa Abu Kaamil Aljaxdari qaala xaddaanaa Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham can Simaak ibnu Catiyata wa Yuunus bnu Cubaydin wa Hishaam bnu Xasaan, kulluhum dhammaantood can Alxasan Albisri bay ka warrameen can Cabdiraxmaan bnu Samura can inabiyi bimili xadiidi Jariir bin Cabdilxamiid, Jariir bnu Xaazim, riwaayada Xasan uu ka warinayay ayay isku wada raaceen dhammaantood, mutaabacaad baa la yihahdaa. Qaala xaddaana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Muxamed ibnu Alcalaa Alhamdani Abu Kurayb qaala waxay yidhahdeen xaddaana Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama can Bureyd bni Cabdillaahi can Abi Burdata wasmahu Caamir bn Abi Muusa can Abi Muusa Alashcariyi Cabdullaahi bnu Abi Qays, Cabdullaahi bnu Qays Alashcari radia allahu canhu wa ardaah, saxaabiyun jaliil. Wuxuu ka mid ahaa saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwa qiraa'adooda iyo qur'aan akhriskooda aad loo ammaanay. Nin cod quruxsan buu ahaa, nabigana waa taskiyeeyey sala allahu caleyh wasalam. Markuu dhegaystay asagoo habeen akhrinaya qur'aanka ayaa wuxuu yidhi haddaad arki laheed anoo ku dhegaysanaya xalay. Marka Abu Muusa Alashcari laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud ninkii la yidhi wey. Nabi Daawuud codkiisii quruxda badnaa ee shimbiruhu ay la maarata tasbiixsan jireen oo la akhrin jireen ayaa lagu siiyey buu nabigu calayhi salaam yidhi. Qaala wuxuu yidhi saxaabigaas dakhaltu cala anabiyi, nabigaan u soo galay calayhi salaatu wasalaam, ana aniga iyo warajulaani laba nin oo min banii cammaya, adeeraday laba ninoo ma adeer nahay, adeeraday wiilalay dhaleen laba ah iyo anigii oo saddex ku ah, ashcariyiin ah, yamaniyiin ah, ayaa nabiga u tagnay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala axadu rajulayn, haddaan nabiga u tagnayba gurigiisa isla markiiba labada nin baa hadal ku boobay. Axadurajulayn midkood baa wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, rasuul allow, amirnaa, amiir iyo mas'uul nooga dhig iyo madax noo dhiib calaa bacdi maa wallaaka allahu caza wajal, Ilaahay waxyaalaha uu madaxda kaaga dhigay ee mas'uuliyaadkaada guud aheed gacanta ku hayso, mas'uulkii guud ee caamkaabaa tahaye, jagooyinka iyo furuucda mas'uuliyaadka iyo qaybaheeda qayb ka mida annaga xil noogu dhiibo, mas'uul iga dhig. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi mila dalika, sidii oo kale, anigana sidaasaan u socdaa buu yidhi. Fa qaala nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi innaa annagu wallaahi baan ku dhaartay ee laa nuwallii, inaanan mas'uul iyo weli ka dhigaynin calaa haada alcamala, camalkan islaamka iyo mas'uuliyaadka iyo xilalkiisan aan hayno, axaddan qofna u dhiibi mayno sa'alahu weydiistay.
Qof weydiistay u dhiibi mayno buu nabi sala allah alay wasalam yidhi. Walaa axadan qofna u dhiibi mayno xarasa ku dadaalay calayhi cala alimaara, camalkan iyo mas-uuliyaadka qof ku dadaalay oo erga samaystay oo wax samaystay oo raadiyey oo wax qofkaana asagana u dhiibi mayno yidhi sala allah alay waali wasalam. Su'aal hadday qofka u weydiista ama dadaalba uu ku bixiyo, shareecada waxay qabtaa inaan qofka asagaa looba dhiibinba, oo qof kale oo aan raadinaynin oo ujeeddo kale aan ka lahayn culays mooyeene. Ilaan waxaa la yidhi mas-uuliyaadka xilalku takliifun laa tashriif, takliifun laa tashriif, waa takliif iyo mashaqo iyo xil iyo eed korka qofka laga saarayo, ee tashriif ma aha. Waxa sharaf iyo uu ku helayo wanaag ma ahee, inuu qofka marka uu raadiyo mashaqadiisi raadiyo waxa uu ku gadanayo ee ku bedelanayo adiguba garo, ujeeddo kaluu wataa. Saa darteed u dhiibi bayna yuu nabiga sala allah aleh wasalam. Xadaanaa Cubaydullaahi bnu Saciid wa Muxamed bnu Xaatim, wallafdu libni Xaatim, qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Yaxya bnu Saciid alqataan, xadaanaa Quratu bnu Khaalidin, qaala xadaanaa Xumayd bnu Hilaal, qaala xadaanaa Abu Burdata qaal qaala Abu Muusa Alashcari wuxuu yidhi aqbaltu ila annabiy, xagga nabiga calayhi salaatu wasalaam baan soo aaday, wamacii waxaa ila jira rajulaani laba ninoo min alashcariyiin ka mida, waa ilma adeertiis. Axaduhaa midkood can yamiinii midig buu iga socdaa, walaakharu midka kalena can yasaari bidix buu iga socdaa. Saddexdaanadaasoo garba siman u soconna ayaa nabiga soo aadnay. Fa kilaahumaa labadoodiiba mid walba sa'alal camala, shaqo iyo imaaro iyo mas-uuliyad buu nabiga weydiisay. Wanabiyu nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan u nimid yastaaku waa cadayanayo, waa rumayanayay, isagoo cadayanayo oo rumayga afka ku haya ayaan soo kor istaagnay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi maa taquulu yaa Abaa Muusa, Abaa Muusow adigu maxaad leedahay? Kana hadal, kana hadal, nin walbana wuxuu rabi yidhaa jagadoon baan ahay, adigu maxaa xaalkaada yahay? Intuu kor u fiiriyay isagoo korta taagan. Ow yaa Cabdallaahi bnu Qays buu yidhi, waa isku midune. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Qays Abuu Muusa, faqultu waxaan idhi waladii bacahaka bilxaqi, Allaha xaq kugu soo bixiyey ee rasuulka kaa dhigay baan ku dhaartaye, maa atlacaanii iimayna muujinin calaa maa fii anfusihimaa, wixii naftooda ku jiray wateen iimayna muujininoo waxaasaan u soconnaa imayna dhihinba. Rasuulkaan aadaynaa iyo haye ujeeddada ay wataan waxay ka dhaqaaqeen, waxaan aniga u socday ama aan wax ka ogaa ma aha. Wamaa shacurtu ma ogi annahumaa labaduba yadlubaani alcamal, inay shaqo raadinayeen maba ogeyn rasuul allow, Allahi alla ani kuma jiro. Qaala wuxuu yidhi wakaannii andur, wuxuu leeyahay Abu Muusa markii dambe uu ka sheekeynayay buu leeyahay kaannii andur, inaan haddaba arkaadii mooddaa ilaa siwaakii nabiga rumaygiisa calayhi salaam oo taxta shafatihi bishintiisa hoosteeda saa ugu jira. Rumaygii uu hayey buu istaajiyey nabiga calayhi salaam, bishinta hoosteeda saa ugu hayaa. Waqad qalasad, bishintuna ay soo dhacday, bishintiina ay xogow ay saa usoo yar hoos usoo yar fororsatay, rumaygii baa ilan hoos kaga jire. Maxaad leedahay Abuu Muusaw adigu? Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam lan aw laa shakuraawey nastacmil laa nastacmilu, shaqo siin mayno calaa camalina, camalka annagan umuurta caamka ee gacantaadana aan ku hayno een qaybinteedana annagana noo igmaday. Ana alqaasim wallahu mucdi buu dhihi jiray nabigu calayhi salaam, anigu qaybiyaan ahay, ilaahay baa siinta iska leh. Shaqooyinka, dhaqaalaha, maamulka, waxaasoo dhanba waxaad ku shaqaynaysaa dimna uturin wa dawaabit wa qawaacidin marciya, waddooyin iyo qawaacid la dejiyey iyo nidaam islaam ah oo islaamku uu dejiyey baa lagu shaqeeyaa. Ee waxaad qofna siin karto qofna u diidi karta maba ahaba. Saas darteed nabiga calayhi salam wuxuu leey shaqada aniga gacanta annagana la geliyey ee inaan qaybinana loogu talagalay dadkaan siinayna kuma jiro qofkii raadiyo ee u soo istaagaba. Ma siinayno. Calaa man camilnaa laa nastacmilu calaa camalina man araadah, qof doonay, walaakin idhab anta yaa Abaa Muusa. Abuu Muusihii aamusnaa yidhi kuma jirin ayaa waxaa li oro tag adigu yaa Abaa Muusa, Abuu Muusaw tag, aw yaa Cabdallaahi bina Qays, isla asagun weeyaane, marra magaciisii marra kunyadiisii, orod adiga tag, fa waxaad aaddaa Yaman aad. Waxaaba laga dhigayba mas-uul Yaman, laba gobol baa loo qeybiyey xilligii nabiga ay ahayd, qayb ka mid ahaa madax looga dhigo la yidhi adaaba mas-uulka aba oo barasaaf dheh ama dhiisidhe waxaad tidhahda madax buu wagta ka tahay. Fa bacatahu cala alyaman, Yaman buu nabigu calayhi salaam u diray inuu madax u noqdo. Uma atbacahu wuxuu ka daba diray Mucaad ibna Jabal ayuu ka daba diray o yidhi adigana mikhraafka kale iyo gobolka kale ayaad madax ka tahay. Falama markaasuu labadoodana dardaaran siiyey oo uu yidhi yasira walaa tucasira wabashira walaa tunafira watadaawaca.
Dadka u fududeeya oo ku adkaynina, is adeeco oo ha iskhilaafina, u bishaareeya dadka oo maaragtay ha quusinina, idinkana is adeeco ismaqla. Waa diray inay dadka dacwada gaadhsiiyaan, kala xukumaan oo qudaad ay noqdaan, jubhad ay noqdaan oo zakada iyo jizyada iyo waxaasoo dhanba ay jamciyaan oo aruuriyaan. Hawshaasoo dhan bay yaa loo igmado oo mas-uul looga dhigay. Falamaa qadima calayhi, waxaa markaa Mucaad baa laga daba diray, Abuu Muusa buu ku degay si shaqadii loo kala qaybsaday iyo qaybaheedii. Falamaa qadima Mucaad, markuu ku degay calayhi calaa Abi Muusa, Abuu Muusihii laga daba diray markuu ku degay, qaala wuxuu yidhi oo meeshii qadima calayhi markuu u galay oo meeshuu joogay u tegey, qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa: inzil, soo deg Mucaad, soo deg, soo dhowow, soo fadhiiso, ila meeshiisii iyo jagadii meeshuu mas-uulkaha baa loogu yimid. Wa alqaa lahu, wuxuu u tuuray wisaada, barkinna waa u tuuray, wuxuu barkintana qabso, soo deg buu yidhi. Faras buu saaran yahay ama gaadiid iyo raxli. Wa idaa rajulu, nin baaba cindahu agtiisa Abu Muuse muwahaqun lagu xidhxidhay, halkaana nin baa xidhxidhan oo xadhka ku xidhxidhan. Qaala wuxuu yidhi Mucaad: maa haada? Muxuu yahay ninkan xidhan intaana degin? Qaala wuxuu yidhi: haada kaana yahuudiyan, yahuudi buu ahaan jiray oo fa aslama, waa islaamay. Hadduu islaamnimadii qiimaha badneed helay, uma raajaca diinahu, diintiisii buu ka noqday, raajaca diinah, diintiisii buu ku laabtay. Diina suu'i, diintii xumaydeed, oo diina sawi, diintiisii xumeed ee yahuudiyadaheedee kufriga iyo gaalnimadaheed, isagoo oo islaamnimo helay buu dib ugu laabtay. Raajaca diinah, diintiisii hore, diina sawi, diintiisii xumeed ayuu ku laabtay. Fatahawada, waa yahuudiyoobay. Diintii islaamka intuu ka noqday buu yahuudiyoobay oo waa ridoobay. Murtad baa la dhahaa shareecada islaamka. Qofkii muslimka ahaa oo diintiisii intuu nacay oo ka baxay wax kala qaatay. Tahawada. Qaala wuxuu yidhi Mucaad: laa ajlisu, fadhiisan mahayo, xataa yuqtala, ilaa laga dilo oo lagu xukumo qadihii Ilaahay, qadaa'ullaahi iyo wa rasuulihi la mariyo. Man badala diinahu faqtuluuhu, qofkii diintiisa badala oo ka laabta, faqtuluuhu, dila buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ximaayatan lilislaam watawxiid, islaamkaa la ilaalinaya. Talaacub iyo ciyaar ciyaar, wax marra la soo geli marra laga dareeri inuuna islaamka ahayn oo uu yahay nidaam qofkii ku qancaa inuu ilaaliyo ay waajib ku noqonayso. Markuu ku qancoo soo galo, ximaayadiisa iyo ilaalintiisu waa laazim. Waa la soo geli karaa lakiin lagama bixi karo islaamka. Waa la soo geli karaa laakiin lagama bixi karo. Intuuna qofka soo gelin, laa ikraha fi diin, ninna ku khasbi maayo soo gal islaamnimada, waa lagu dila haddii kale la dhihi maayo, ma qabta islaamku. Laakiin hadduu soo galay oo uu ka mid noqday muslimiintii iyo daa'iradii islaamka ku jirta uu noqdo, ka noqodka waxay ka dhigan tahay caytan iyo afxumo iyo dacaayad iyo cadaawad uu diyaarsaday oo uu rabo inuu cadowgii dabada la galo, muslimiintana uu dhibaato u geysto. Saas darteed waa la iska gaarhayaayoo man badala diinahu faqtuluuhu baa la leeyahay. Qofkii diintiisa bedela ha la dilo. Hal yustataabu am laa bay isku hayaan culummadu. Toobad maa laga dalbiyo, war toobadkeen maa la dhihi mise maya, ayaa culimmada isku hayaan. Qaar waxay leeyihin waxaa la leeyahay toobadkeen 3 beri, qaadigu wuxuu arko ayaa leeyahay toobadkeen. Haddii uu toobad keeni waayo markaasaa yaa la marinayaa qisaastii ama la dilayaa, haddii kalena maya soo noqdana khayr wey. Qadaa'u llaahi wa rasuulihi mari buu yidhi Abu Muusow. Faqaala wuxuu yidhi Abu Muuse: ijlis, fadhiiso. Nacam, waa yahay, qisaas waanu dilaynaaye. Qaala wuxuu yidhi: laa ajlisu, fadhiisan mahayo, xataa yuqtal, ilaa laga dilo. Qadaa'u llaahi wa rasuulih, qadaha ilaah iyo rasuulkiisa ilaa laga mariyo, ilaahay qadihiisii iyo wa qadaa'a rasuulihi, shareecadii ilaa lagu xukumo ma degaayo anigu. Alaaa maraat, saddex jeer bay isku celceliyeen. Fa amara bihi Abuu Muusa, ninkii buu amray in dadkii ciidankiisii buu amray. Faqutila, waa la dilay. Khalaas, haddii la dilay waa soo degay marka Mucaad, faraskii waa ka degay, waa la wada fadhiistay. Uma tadaakaraa, waxay ka sheekaysteen alqiyaama min alleyl, waxay ka sheekaysanayaan xukunkii shareecada maalintii haddii la fuliyey oo fursaanu fi nahaar ay ahaayeen maalintii, raggaasi halyeyga ee diinta ximaayatu tawxiid ilaalinaya, shareecada xuduuddeeda dhowraaya, markay noqdeen maalintii, habeenkii dad iska jiifa ama bataaliiroo iska sheekaysta maynan ahayne, habeenkii shaqaday qaban lahaayeen bay ka wada sheekaysteen. Tadaakara alqiyaama min alleyl, qiyaamuleylka bal ka warran, habeenkii meeqa ragcad baad tukataa, seed u tukataa, xilligeed istaagtaa? Faqaala axaduhaa, midkood baa wuxuu yidhi: Mucaadun, waa Mucaadeh, amaa ana anigu fa anaamu, waan saaxdaa, wa aquumu, waan kacaa. Intaan xogow saaxdo niska hore yaa niska dambana kacaa. Wa arjuu fii nawmatii, hurdadaydaasna waxaan ka rajaynayaa, maa arjuu, waxaan ka rajaynaya, fii qawmatii, istaaggayga. Hurdada aan hurdo waa hurdo aan rabo inay noqoto wasiila inay ay i gaadhsiiso cibaadadii inaan u xoogaysto, cibaadadii aan nashaad u helo, Qofka hadduuna saaxanin dee cibaadadii cajis iyo daal iyo hurdo yuu ku qabanaya. Marka markaan jiifa laftirkeeda jiifidaas waxaan u niyoodaa cibaadaan u niyoodaa. Waa shay mubaaxa hurdadu, laakiin haddaad u niyooto cibaada, cibaada isku beddelaysaa. Inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu binniyaat bay noqonoo maqaasida wasaa'ishu xukunka maqaasiday qaadataayoo haddaa qasadka aad wasiiladan aad hurdada u saaxanaysa ay tahay inaad ku gaadha qasadkaa wanaagsan, ajirkii baad leedahay. Hurdada aad saaxanaysa jamaacada salaada subax ayna kaa tegin baad u saaxatay waqti fiican, salaatuleyl aad soo kacdeed aman fiican ee waqti fiican saaxaad u saaxatay. Arrimahaas oo dhanba waxay u khidmaysaa waqti fiican inaad soo toosto. Qofka xilli fiican saaxda xilli fiican buu soo kici, laakiin qofkii waqti dambe saaxda dee isagana salaada subaxda waa khatar gelaysa inay ka tagto, iska dhaaf salaatuleyl uu tukadee. Wa aquumu wa arjuu fii nawmatii maa arjuu fii qawmatii ayuu yidhi. Halkaasay ka sheekaysanayaan dadka marka madaxda noqonaya, dad waxaa weeye alla ku xidhan oo diinta ilaaliya oo alla caabuda oo salaatuleyl habeenka ku jira oo ilaahay barya ayay ahaan jireen. Si uu ilaahay u waafajiyey xilka iyo mas-uuliyadda ay hayaan jidkii wanaagsanaa ee xaqaha ee khayrkaa inuu ilahay waafajiyey subxana wa tacaala. Qofka asagaa unbaa waddo wanaagsan oo lagu hanuuna dadka marin kara. Baabu karaahati alimaarati bikayri daruura. Imaarada iyo mas-uuliyaadka iyo xilalku waa karaahiyo in la raadsado daruura la'aan, bikayri daruura in la qabtaba waa ma fiicna. Inaad weydiisato waa kii la yidhi maya, inaad qabato haddii lagu gartana inaad iska ilaalisaa fiican oo tidhaahdo ma qaban karo ood ka cudurdaarato daruuro inay timaadda mooyeene. Oo qofkan hadduu og yahay ama lagu og yahay inuu xilkan ka soo bixi karo, dayaanadiisa iyo cadaaladdiisana waa la og yahay, ammaanadiisana waa la og yahay, xagga kalena quwada iyo kartidiisaa la og yahay. Labadaasaa ilaa muhimahe inuu kartina leeyahay, waxqabad uu yahay, dhanka kalena uu yahay qof aamina oo amiin ah. Labadaasaa la rabaa, labada wasfi oo sifaatu alqiyaada ayaa la yidhaahdaa. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin, labadaas alquwa walamaana. Xadaثna Cabdulmalik bnu Shucayb bnu Leythi qaala xadaanii abi Shucayb bnu Leythi qaala xadaanii Leyth bnu Sacdin qaala xadaanii Yaziid bnu Abi Xabiib can Bakr bnu Camr can Alxaarith bnu Yaziid Alxadrami can ibni Xujayra Cabdiraxmaan bnu Xujayrata Alakbar can Abi Darin Jundub bnu Junaadata radia allahu canhu qaal qultu waxaana yaa rasuula Allah, rasuul allow, alaa tastacmilunii, miyaadan shaqa ii siinaynin ooda xil ii dhiibaynin nabi allow? Qaala wuxuu yidhi Abu Dar, fadaraba biyadihi, gacantiisa nabiga wuxuu ku dhuftay calaa mankibii, garabkayga buu leeyahay, lilintibaah, in la baraarujiyo oo uu si fiican u dhegaysto warka nabiga. Garabku ku dhuftay, meel kale ha aadana, bal si fiican ii maqlo, ii dhegayso oo isoo qaabil weeye. Uma qaala wuxuu yidhi, ma i qaabishay yaa Abaa Dar, innaka daciif, innaka daciif, rajul daciifaa tahay. Wa inahaa imaaradana ammaanatun, waa ammaano. Wa inahaa imaarada iyo mas-uuliyadu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo, khisyun waa dulli, wa nadaama iyo shallayto, ilaa man akhadahaa, qofkii qaada, bixaqihaa, xaqeedii ku qaata mooyeen, wa addaa guta alladii xuquuqdii calayhi korkiisa ahayd fiihaa, ammaanadaas iyo mas-uuliyaddaa wixii xaqoo lagu lahaa qofkii guto oo ka soo baxa mooyeen. Adiguna daciif baa tahay. Labadii sifo mid waa loo sugay, lagama hadlin alamaana, ammaanada inuu amiin yahay oo qiimihiisa iyo dayaanadiisa iyo cadaaladiisu waa la yaqaana Abudar, taa lama taabanin. Laakiin middaa baynaka wa bayna Allah dhinaca ayada ah waad ku fiican tahay xaggii, laakiin quwadii baa kaa maqan, maarayntii shaqada iyo hagiddii ummadda iyo sidii shaqadan ayada ahaa loo maamuli lahaa ayaad ku daciif ku tahay baa la yidhi. Daciif qof walbaba waxa uu marka uunan qaban karin baa dacfiga loola jeedaa, maaha jismiga keliya. Ee waxaa weeyaan isaga oo Abudar la og yahay nin wuxuu ahaa mutashadid aad u adag oo diinta iyo ilaalinteeda iyo ku camalfalkeeda iyo aad ba u adkaa. Dhaqaalahana wuxuuba qabayba inaan waxba la kaydaysanin oo waxba la dhiganin meelba. Kanzi buu ku tilmaamay xataa haddii zakada laga bixiyo. Aayaddii buu soo deliishan jiray, waladiina yaknizuuna adahaba walfida walaa yunfiquunaha fii sabiili illah fabashiruu bicadaabin aliim ayuu deliishan jiray oo caam ka dhigi jiray xataa haddii zakada laga bixiyo. Maca daalika taa laftirkeeda dacfigii ka mid ah in mujtamaca dhaqaalihiisii iyo kobcintii xoolaha ummadda iyo dowladdii dowlad isku filan oo dhaqaalala inay noqoto, haddaabaad ka hor imaadsan tahay oo shilin bayaan la yeelanin aad tahay aad leedahay, dacfi baa meesha ka imaanaya, cadowgii lama muqaawameyn karo. Innaka daciif wa inaha amaana, ammaano wey. Ammaanana maxaa la rabay? Ammaano waxaa la rabay alquwa waalamaana. Wa inaha yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo, Khizyun wanadaama, waa la ka shallaayaya qofka, waa la dulloobaya qofka madaxdaha ee ummadda xoolaheedii ama maamulkeedii ama howlaheedii si fiican cadaalad ama maamul wanaagsan u maamuli waayey. Qofka asagaa qiyaamaha wuxuu la kulmayaa dulli buu la kulmayaa iyo ihaana. Meesha kuwa wanaagsan ee alimaam alcaadil uu hooska Ilaahay harsanaayo oo mimbar ku fadhiya, manaabir min nuur uu ku fadhiyo, kan asaga ee shaqadii ka soo dhici waayey khizyi buu ku sugan yahay iyo ihaano, waa lagu istaagi. Wanadaama, shallaytana waa taagan yahay oo fartuu qaninaya, waa shallaayaya. Yaa laytanii buu leeyahay, maxaa igu watay ayuu dhihi doonaa. Xadiidkii waa kii lahaa nicmat almurdicatu bi'sat alfaatima. Madaxnimadu nicmat almurdica, tii nuujinaysay ee marka la haysto qofka madaxdii iyo muuqaalkii iyo mansabkii iyo koolkoolintii iyo meeshii fiicneed iyo ummaddii oo wada maqlaysay waa murdica oo waxba way nuujinaysaa. Wabi'sat alfaatima, tii gurinaysay markii shaqada uu waayo ama uu ka tago ama laga tagsiiyo, iyadan waxaa weeyaan waa faatima, waa ka guray, waa guray, wixii xisaabahana waa u taallaa. Ilaa man akhadaha bixaqiha baa laga soo reebay, qofkii xaqeeda ku qaato, xaqeediibuu ku soo qaataydaasi waxaa soo gelaysa labadii aan sheegnay, ammaanana waa leeyahay, quwana waa leeyahay, mujtamaciina waa u gartay, bixaqi haada way soo gelaysaa. Waxaa ka mid ah bixaqi haadan, qofkan shaqada gelaya waa inuu yahay qof mu'ahalaadkii shaqada haya. Maalan qofka wuxuunan haysaninba, uuna akhrisaninba, takhasus uuna lahayn buu sheegtay, shahaado uuna lahayn buu sheegtay, akhada bikayri xaqiha, xaqeedii waxaan ahayn buu ku qaatay. Ila man akhadaha bixaqiha wa adda aladii calayhi fiiha, wixii lagu lahaana guto ka soo baxay. Arrintu marka waa culus tahay, sida dadka u fududaysanayaan ma aha iyo sida la moodaya midnaba. Aakharaa ka daran adduunyada iyo qabrigii iyo geeridii iyo dhimashadii, waxaasoo dhanba qofka muslimka ay sugaysa waa inuu xisaabaad fara badan uu isweydiiyo xaalka arrinta ayadaa iyo xilalka iyo mas-uuliyaadkaas. Xadaثana Zuhayr bnu Xarb wa Isxaaq bn Ibraahim Alxandali kilaahuma can ilmuqri qaala Zuhayr xadaثana Cabdullahi bnu Yaziid Almuqri qaala xadaثana Saciid bn Abi Ayuub can Cubaydillaahi bn Abi Jacfar Alqurashi can Salim bn Abi Salim Aljayshaani can abihi aabihiis oo Abi Salima can Abi Dari Alkhifaari Jundub bni Junaada radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alيh wasalam qaal ya Abaa Dar inii araaka daciifan, waxaan ku arkaa inaad tahay daciif. Saraaxada islaamka fiiri iyo xaqa sida aan looga leexanaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ma garab dhigin oo ma qarqarinin, wuxuu yahay ee uu ku tilmaaman yahay iyo sifada uu leeyahay buu farta ka saaray nabiga calayhi salaam. Innaka rajulun daciif, nin qof daciifaa tahay. Way adag tahay hadda qof inuu yidhaahdo haddii la weydiiye xataa, war maxay kula tahay shaqa inaan qabtaa mas-uuliyaddaas, inuu yidhaahdo war niyow iska dhaaf, shaqada ma qaban kartid, daciif baa tahay, karti ma lihid, aqoonteedii baad ka soo bixi karin, ammaanadaadana maba saa inuu dhaho way ku adag tahay dadku. Laakiin nabiga calayh salam wuxuu yidhi innii araaka daciifa, waxaan ku arkaa inaad tahay daciif aan shaqadan qaban karin. Wa innii uxibu, waxaan jeclahay. Asagana waa la yaab fiiri Abudar, in nabiga calayh salaam uu si saraaxo ah oo aan gagabasho lahayn oon garabdhig ahayn uu toos ugu sheegay inuu yahay qof aan shaqadan qaban karin oo daciifa. Waa arrin cajabteeda lehoo qiimaheeda le wey. In asagii warkii loo sheegay nabigii asaga keliya ay ahaayeen uu soo gudbiyena ka warran, ammaanadii ka midta. Nabiga calayhi salaam baa ku xukumay inuu yahay rajul daciif, asagiina ummaddii buu u sheegaya, wuxuu le nabiga wuxuu igu yidhi innaka rajulun daciif. Bal ayadana dhinacaana ka fiiri, ma qarinin. Nabiga calayhi salaam baa wuxuu ku yidhi rajul daciifaa tahay, dadkii buu u gudbinaya, wuxuu leey nabiga calayhi salam waxaan ka maqlay saasaan ila, wuxuu igu yidhi innii araaka daciifa. Tana waxay tusaysaa ammaanada saxaabada ay lahaayeen iyo cadaaladda ay lahaayeen iyo inay waxba xaqa ayna qarin jirin, siduu nabiga uu baray iyo tarbiyada nabiga ay qaadanayaan, tarbiyada nabiga sala allah alay waali wasalam. Markii ku soo degtay nabiga calayh salaam qisadii Zayd iyo xaaskiisii uu lahaa ittaqi illaaha wa tukfi fii nafsika ma allaahu mubdiih, war naagtaada iska hayso oo amsik calayka zawjaka wattaqi illaah, xaaskaada hayso oo ilahay ka cabso. Isagoo og nabiga calayh salam inuu furi doono, oo markuu furana Safiya muxuu ahay Zaynaba binti Jaxsh radia allahu canha in nabiga uu guursan doono, loo guurin doono ayaa loo sheegay oo loo waxyooday. Arrinkii asaga ahaa marka aayadaha qur-aankaa soo degay, aayadihii qur-aanka nabiga calayh salaam ee la yidhi waad og tahay maxaasaa u leedahay la yidhi, ma qarinna bannaanku soo dhigay. Walidaalika Caasha dhihi jirtay hadduu nabigu qur-aanku xun ka qarin lahaa arrintaa ayadaa buu qarin lahaa nabiga calayh salaatu wasalaam.
Laa ta'maran, kaasuu wuxuu yidhi, wa innii anigu uxibu waxaan jeclahay laka adiga maa uxibu linafsii, naftayda waxaan la jeclahay baa anna kula jeclahaye. Leannahu waa iimaankaa keeni. Nabiguna calayhi salaam mu'miniintoo dhan buu u sarreeyey. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, tii buu nabigu ku dhaqmay. Innii uxibuka waan ku jeclahay, uxibu laka waxaan kula jeclahay maa uxibu linafsii, nafteeda waxaan la jeclahaye. Laa ta'amaranna, madaxa u noqonin cala itnayna, laba qof, saddex qof iskaba dhaaf iyo ka badan, laba qof xataa madaxa u noqonin. Hal qof lama sheegin, hal qof hadda uma baahnaba. Waxaa isku dhici ee doodda ay dhex mari ee xukun u baahan in la kala xukumo ee in la kala maamulo u baahan waa laba qof. Laba qof bay ka bilaaban. Laa ta'amaranna cala itnayn walaa tawalliyanna, ha tawalliyininoo xil iyo mas'uul ha u noqonin maala yatiim, agoon xoolihiis. Xoolo agoonna gacantaada ha iskugu dhoweynin oo ha u dhowaanin. Waa xoolaha ugu ixtiraam badan oo ugu ilaalin badan in la dhowro ay tahay oo aad iyo aad loo dhowro, iska ilaaliyo, la ilaaliyo, agoonkiina loo ilaaliyo, qof kale uu iska ilaaliyo. Marka xoolo agoonna weliga gacantaada ha gelin oo mas'uul ha ka noqonin buu yidhi. Qofkii shaqada aan qaban karin ama looga baqaayo ama kartideeda aan lahayn wey. Kii kalese waxaa weeyaan inuu xoolihii u hayo oo intii ka qaangaarayaan u maamulo, ajir iyo thawaab buu ka helayaa. Hadduu waxba uu hadduu ka maarmi karana iska ilaaliyo, haddii kalena uu sida curfiga iyo dhaqanka ay tahay uu wax ka cuno, waa loo ogol yahay. Faman kaana qaniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf. Ayb, baabun wuxuu ku saabsan yahay fadiilat alimaami alcaadil. Waa ka marka imaamkii caadilkahaa wa cuquubati aljaa'ir. Imaamka caadilka fadliga uu leeyahay iyo midka jaa'irka ah, daalimka ah, cadaalad aan wax ku maamulin, xaq iyo khayr aan wax ku maamulin, cuquubada uu leeyahay. Walxathi waxaa la isku boorinaya cala alrifqi bilraciya, dadka raciyada ahee mas'uulka loo yahay, xilka loo hayo, in loo dhimriyo, loo turo, loo naxariisto. Wanahyi waxaa la iska reebayaa can idkhaali lmashaqati, in mashaqa la geliyo calayhim korkooda, culays iyo waxayna tahli karin in dusha laga saaro, taasna waa la iska reebay. Xadiistii bay ku imaanaysaa. Qaala xadaana Abubakr bin Abi Shayba wa Zuhayr bnu Xarbi wa ibnu Numayr Maxamed bn Cabdillaah qaaluu waxay dhaheen xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna can Camar yacni ibnu Diinaar can Camar ibni Awsin can Cabdillaahi bni Camar qaala wuxuu yidhi Ibnu Numayr wa Abubakr ayagu yabluqu bihi nabiya, nabiguu gaarsiiyey Cabdullahi bnu Camar xadiidka oo marfuuc ila nabiyi weeye sala allah alay wasalam. Wa fii xadiidi Zuhayr wuxuu yidhi asagu qaala qaala rasuulu llah, marfuuc sariixan buu ka dhigay nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi ina almuqsitiina, muqsid iyo qaasid baa kala ah, way iska soo horjeedaan, sida mukhdi iyo khaadi oo kale, mukhdi iyo khaadi oo kale. Ina almuqsidiina kuwa cadaaladda sameeya weeye. Muqsidiin, in Allaha yuxibu almuqsidiin, Ilahay waaba jecel yahay. Ama qaasidiintu waa kuwa jaa'iriinta ee daalimiinta weeye. Wa ama alqaasiduuna fakanuu lijahannama xadaba. Marka qaasid iyo muqsid baa kale ah, sida khaadi iyo mukhdi oo kale. Mukhdi waa qofka wax sameeya can khata'in wa nisyaan, kasla'aan, biduuni camdin u sameeya, yaa mukhdi lahaa. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina wakhda'na. Laakiin khaadi'a waxaa weeyaan waa qofka gafay camdan, kas buuna u gafay oo wax maanta u sameeyey ayaa khaadi la dhahaa. Laa yaakuluhu ila alkhaati'uun. Khaati'iinta waxaa weeyaan kuwa la imaanaya gafka camdan uula imaanaya. Muqsidiintu waa cadaaladda kuwa sameeya, qaasiduuntana waa jaa'iriinta ka soo horjeeda. Ina almuqsidiina kuwa cadaalad wax ku maamula cinda Allahi ilahi agtiisa maalinta qiyaamo calaa manaabira, manaabir mimbaray saaran yihiin, min nuurin nuur ka samaysan, can yamiini araxmaani caza wajal, Allah raxmaana midigtiisa yamiintiisay fadhiyaan. Wa kiltaa yadayhi, Ilaahay labadiisa yadba yamiinun weeyaane. Ta basharka oo kale ma aha, waa ka duwan tahay, mid asaga u cununta, yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi wa sultaanihi wa quwatihi wa qahrihi weeyaan. Taxriifna ku samayn mayno, tashbiih iyo tamhiilna ku samayn mayno. Amiruuha kamaa jaa'at. Yamiin waa la yaqaanaa, Ilaahay baana subxaana wa tacaala nabigiisa ku tilmaamay, Ilahayna waa isku tilmaamay subxaana wa tacaala. Bal yadaahu mabsuudataan, xadiidkana waa kan, wakiltaa yadayhi yamiin. Aladiina waa kuwa manaabirta ku fadhiya ee muqsidiinta la yidhaahdo, aladiina waa kuwii yacdiluun cadaalad samayn jiray fii xukmihim xukunkooda si cadaalada ku maamulaya, wa ahlihim ehelkooda iyo reerahoodana cadaalad ku maamulaye, wamaana cadaalad ku maamulaya wixii ladiigii walluu ay mas'uulka noqdaan oo ay tawalliyaan, wax allaala waxay mas'uulka yihiin kuwa cadaalad ku maamula, bad'an min alkhaliifati alcudmaa ilaa saaxibi albeyt.
Laga soo gaadho madaxweynaha sare laga soo bilaabo, la soo wado wasiir iyo guddoomiye gobol iyo fulaan iyo soo wad tuulo simow. Markii dambe waxay imaanaysaa mudiirkii madarasada iyo waalidkii gurigiisii iyo islaantii ninkeedii iyo carruurteedii iyo xoolaheedii. Kullukum raacu, kullukum mas'uulun can raciyati. Qof aan marka xil iyo mas'uuliyad ay saareen ma leh. Qof walbaba hadduu cadaalad iyo si wanaagsan ku maamulo, lahu xadun wa nasiibuhu min hada alwacd. Wacdigan iyo yaboohan qayb buu ku leeyahay. Aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahlihim wamaa walluu, waxay tawaliyaan. Kuwa ayaga marka manaabirtaasi saaran yihiin waa kuwii cadaaladda iyo maamul wanaagsan, maamul wanaag kuwii waday wey. Kuwii kalena waxaa la yidhi khizyun wanadaama, shallaytay ku sugan yihiin. Xadaana Haaruun bnu Saciid alayli qaala xadaanaa ibnu Wahbin qaala xadaanii Xarmala ibnu Yaxya can Cabdiraxmaan bnu Shamaasa qaala ataytu Caa'ishataan u imaaday, as'aluha anoo weydiinaya can shayin wax mas'alay uu rabay inuu weydiisto. Faqaalad waxay tihi: miman anta, xaggeed ka timidoo adiga xaggeed ka soo jeedaa? Faqultu waxaan rajulun, ana rajulu, nin baan ahay, min ahli Misra, reer Masara. Faqaalad waxay tihi: kayfa kaana saaxiibukum lakum, saaxiibkiin amiirkiinnii see inii yahay, lakum idinka, fii ghazaatikum haadihi, duulaamadiinnan aad ku jirtaan see buu idin yahayoo si wanaagsan muu inina dhaqmaa oo dhimrin iyo turitaan leh, mise waxba inagama oga, ka dhintay iyo ka nool midna waxba kama oga, see yahay ninka asagaa? Camar binu Caas waa la yidhi, waxaana ay xoojinayaan inuuna ahayne uu yahay Mucaawiya binu Khudayj, Mucaawiya ibnu Khudayj weeyaan, oo markaa amiir ka ahaa bacda muxaafadaati Masar, Masar qaybaheeda ka mid ah madax ka ahaa. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii su'aasha la weydiiyey, ka warran madaxdaadii see inina dhaqmaa? Su'aashii buu ka jawaabay, wuxuu yidhi: maa naqamna, maanan ku kohonin oo kumaana karaahaysanin oo kumaana nacin minhu xaggiisa shayan, waxba waxaan ku karaahaysanno ku nacno kumaanan arkin. In kaana layamuut, innahu shaniya kaana waxaa ahaaday layamuutu inuu dhinto lirajuli nin mina naga mida albaciir, neefkiisii geelahaa ee gaadiidka u ahabaa ka dhiman, fa yucdiihi amiirkiibaa wuxuu siin albaciira, neef geeluu siin oo gaadiid ceshi buu siin. Waalcabdu addoonkiibaa dhimani, fa yucdiihi alcabda, addoon buu siin. Wayaxtaaju ila nafaqa, nafaqu u baahan mid annaga naga mida, fa yucdiihi nafaqa, nafaquu siin. Waa nin noo ron. Faqaalad waxay tihi Caaisha: amaa inahu shaaniye laa yamnacunii, iigama reebayo, alladii wixii uu facala ku sameeyey, jariimadii iyo dulmigii iyo gardarradii uu facala ku sameeyey fii Muxamed bin Abibakar, walaalkay Muxamed bin Abibakar, ninka asaga ah wuxuu ku sameeyey iyo dhibkuu mariyey iyo dilkuu dilay iga reebi mayso. Laa yamnacunii alladii facala uu ku sameeyey fii Muxamed bin Abubakar akhii walaalkay ahaa an ukhbiraka inaan kuu sheegay igama reebayso maa samictu wixii aan maqlay min rasuulillaahi ka maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu asagoo leh fii beytii gurigayga dhexdiisa haadaa kana ragga madaxda ahee u roon raciyadooda hadalkii uu nabigu yidhi igama reebaysa ninkaa inaan dhaho ku ammaano, maadaamoo tirahdeen wuu noo reeyahay, iyadoo oon aanan iga reebaynin wuxuu walaalkay Maxamed ku sameeyey. Maxamed bin Abubakar Asidiiq walaalkeed weeye. Dagaaladii u dhexeeya Cali, isaga Cali buu madax iyo xagga Cali buu jiray Maxamed, kana wuxuu jiray xagga Mucaawiya. Way dileen. Qiila qutila fi lmacraka wa qiila qutila sabra wa qiila qutila wa huwa fii khariba. Qaar waxay leeyihiin dagaalkii safa safu ku dhintay, qaar waxay leeyihiin maya waa la qabtay oo dil isagoo nool baa la qabtay, kuwa waxay leeyihiin maya intuu cararay waa dameer baktiyey qolofkiisii ayuu galay markaasay ku gubeen. Almuhim, walaalkay dilkii uu ninkaasi ay dileen ama dilkii uu dilay cadaawadda ayada ah iga reebi mayso inaan cadaaladda ku hadlo. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu. Qof cadaawad inaga dhexaysa yaynan kaa reebin inaad cadaaladda aad samaysay kaa reebin. Nabiga gurigeyga dhexdiisa wuxuu ku yidhi: allaahuma allo, waa duceeyey. Ducadii nabiga fiir, waa duco iyo habaar, ducaa lahu iyo ducaa caleyh bay carabigu dhahaan. Innagana waxaan dhahaana duco iyo ducada wanaagga dhana, habaar kale habaar baa midka kale ee duca caleyhda. Allaahuma man waliya, qofkii mas'uul noqdo oo xukumo oo xil qaado min amri ummatii, ummaddayda amarkeeda ka mida iyo arrimaheeda ka mida, shay-an wax haba yaraatee, fashaqa dhiba calayhim, dadkii uu madaxda u ahaa racyadahaa dhiba, fashquq calayhi, ilaahu dhib. Waa habaartamay nabiga soo maarta alayh salaam. Ninkii ummaddayda qof ka mida madax u noqdo oo dhiba, Fashquq caleyh, ilaahu dhib. Waman waliya min amri ummatii, ummaddayda amarkeeda qofkii tawaliya shayan wax ka mid aho, farafaqa bihim, u dhimriya, u tura, u naxariista, farfuq bihi, ilaah u dhimri buy nabiga calayh isalaatu wasalaam. Waa ducadii Nabi Maxamed sala allah aleyh waali wasalam. Marka ninkaa aad ammaantay ee tiri wuu noo dhimriyaa oo wixii aan baahidaannadiibuu la socdaayo wixii naga hallaaba wuu noo kaba aad leedahay, xadiidkaas ugu bishaaree iyo ducadii nabiga sala allah aleyh waali wasalam. Cadaaladda fiiri Caaisha iyaduna iyo sidii nafteeda u xakamaysay. Walaalkeed ayaa ku maqan, wa maca daalika wixii khislo wanaaga u lahaa kamaynan xaqirin. Qofka hadduu wanaagna leeyahay xumaanna leeyahay, wanaaggiisana waa la sheegay, xumaantiisana gaar weeyaan. Marka cadaaladdii baa iyaduna ka mid tahay. Qaala waxadaanii Maxamed binu Xaatim qaala xadaana ibnu Mahdiy Cabdiraxmaan bnu Mahdi qaala xadaana Jariir bnu Xaazim can Xarmalata Almisriy can Cabdiraxmaan bni Shumaasata can Caaisha can anabiyi sala allah aleyh waali wasalam bimilih. Qala xadaana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qala xadaana Leyth bnu Sacdin xaw xadaana Maxamed bnu Rumxin qala xadaana Leyth can Naafic can ibni Cumara can inabiyi sala allah aleyh waali wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: alaa kullukum tanabahuu wasmacuu wacuu, dhagaysta oo baraaruga dadow, kullukum dhammaantiin. Siyaqulcumuum marka laga hadlaayo, siiqooyinka la yidhaahdo ummuhaa wey, Ummu siyaq baa la dhahaa kullada. Kullukum dhammaantiin raacin weeye, mid wax la raaciyo, shaqo iyo mas'uuliyad iyo xil baa la saaray. Wa kullukum dhammaantiinna mas'uulun waa la weydiin doonaa can raciyatihi, raciyadiisii iyo wixii la raaciyey baa la weydiin doonaa. Wa huwa markaasuu deen intaa waa ijmaal, duuduub way, wax ka baxsanaya ma leh. Falamiiru baa laga bilaabay, ninka madaxda ah, alladii cala annaasi, dadka korkooda madaxda u ah, raacin weeye, mid qof wax la raaciyey. Wa huwa mas'uulun, waxaa la weydiin doonaa can raciyatihi, raciyadiisii la raaciyey baa la weydiin doonaa see u maamulay. Waalrajulu ninkuna raacin weeyaan calaa ahli beytihi, reerkiisii iyo gurigiisi iyo ehelkiisaa la raaciyey. Wahuwa mas'uulun canhum, waa la weydiin doonaa inuu ka soo baxay xilkii la saaray reerkiisa, oo xagna ay tahay dhanka maaddada, nafaqada iyo masruufka iyo marashada iyo maskanka iyo mabiidka iyo madcamka iyo mashrabka, reerkiisa inuu u taagnaado noloshoodii iyo umuurahoodii uu wax ka qabto. Dhinaca kalena ruuxiyaadka, xagga ruuxiyaadka iyo tarbiyada iyo iimaaniyaadka, islaamnimada ku toosiyo, akhlaaqda xun kala dagaala reerkiisa. Mas'uulun wahuwa mas'uulun canhum waa la weydiin doonaa. Waalmar'atu raaciya, naagtu ama islaamtu ama xaaskuna waa raaciya, waxbaa la raaciya, iyaduna jaga iyo mas'uul baa la siiyey calaa beyti bacliha, ninkeeda gurigiisii ayay xil iyo mas'uuliyad ka haysaa, wa waladihi carruurtiisii, wahiya mas'uulatun canhum, waa la weydiin doonaa iyaduna. Gurigii baa loo gacanta loo geliyey, ayadaa maamulaysa oo maaraynaysa awlaaddii iyo tarbiyadoodii howlihii hooseo dhan ba ayadaa loo igmaday, ayadana waa la weydiin doonaa si ay wax u dhaqaday. Manaag tarbiya leh oo hooyo murabbiya ahaa, mise waa mid iska haadaaballay ah oo meelaha iska warwareegta oo af uu meelaha la taagan oo carruur iyo reero waxba aan ka ogeyn, wax kalena maarata u durbaan garaacaysa? Gurigeedii bay dayaci, meel kalena way u durbaan garaacaysaa oo way ku maqan tahay. Waalcabdu raaci, ninkuna waa raaci calaa maali sayidihi, sayidkiisa xoolihiisii baa la raaciyey, wa huwa mas'uulun canhu, waa la weydiin doonaa. Qofkii khaasinka ah ee mas'uulka ah ee dhaqaalaha loo dhiibay, dukaanka loo dhiibay, intaba way soo geli. Alaa fa kullukum raac, dhammaantiin haddana mar walba cumuumkii baa lagu noqday, raacin weeye, wa kullukum mas'uulun, waxaa la weydiin doonaa can raciyatihi. Wax ka baxay marka ma laha, qof walbaba xil iyo mas'uuliyad buu leeyahay, xil iyo mas'uuliyadda ayadaana waa la weydiin doonaa maalinta qiyaama. Qala xaddathana Abu Bakr bin Abi Shayba waxadathana Moxamed bnu Bishrin xaa waxadathana ibnu Numayr qala xadathana abi xaa waxadathana ibnu Muthana qala xadathana Khalid can ibnu Xaarith xa xadathana Cubaydullah bnu Saciid xadathana Yaxya ibnu Qadaan kulluhum can Cubaydillahi bni Cumar xa xadathana Aburabiic wa Abu Kamil Aljaxdari Fudayl qaala waxay xadathana Xamaad bnu Zaydin xa waxadathana Zuhayr bnu Xarbi xadathana Ismaaciil jamiican can Ayuba xa waxadathana Moxamed bnu Raaficin qala xadathana ibn Abi Fudaykin akhbarana Adaxaaki can ibni Cuthmaan xa waxadathana Haaruun ibnu Saciid Alayli qala xadathana ibnu Wahbin qala xadathana Usama kulu haulaai can Naafic can ibni Cumar mila xadiidi Leyth. Leyth bay mutaabaceeyeen, can Naafic buu ka wariya isaguna. Marka midaarka xadiidka iyo meesha ku wareegaya waa Naafic mawla bni Cumara. Qaala Abu Isxaaq, wuxuu yidhi Abu Isxaaq waan soo marray, waa tilmiidu Muslim raawiyat saxiix, Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Muxamed bnu Sufyaan Annaysaburi. Abu Isxaaqin wuxuu leeyahay bisanadin caali isagoo raasanayo, xadathana Xasan binu Bashir baa noo warramay qaala xadathana Cabdullahi bnu Numayr, sidii sheekhiisii oo kale wey, halkaas iskugu imaadeen, can Cubaydillaahi Alcumari can Naafic mawla bni Cumara can ibni Cumara bihada mila xadiidi Leytin can Naafic oo kale, isaguna mutaabacadii wey. Qaala waxadathana Yaxya bnu Yaxya wa Yaxya bnu Ayuuba waqutayba bnu Saciid wabnu Xujrin Caliy bnu Xujr Asacdi, kulluhum can Ismaaciil bni Jacfar bay ka wada wariyeen, can Cabdillahi bni Diinaar can ibni Cumara qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam. Xaw xadaanii Xarmala bnu Yaxya akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbarana Yunus can ibni Shihaab can Salim bni Cabdillahi can abihi qaala samictu rasuula allahi sala allah alay waslam yaquul bimacna xadiidi Naafic can ibni Cumar asaguna, wazaada fi xadiidi Zuhri qaala wuxuu yidhi waxasibtu annahu qaal, inuu yidhaan u malaynayaa alrajulu raac, nabiga alay slam ninku waa raaci fii maali abiihi, aabbihii xoolihiisiibaa, waa nin aan reer iyo waxba lahayn, aabbihii xoolihiisa asagana la raaciyey oo mas-uul can raciyati waa la weydiin doonaa. Qaala waxadaanii Axmed bin Cabdiraxmaan bin Wahbin qaala akhbaranii cami Cabdullahi bin Wahb, adeerkii wey, qaala akhbaranii rajulun samaahu uu magacaabay, waa Camr bnu Xaarith, nin uu magacaabay Cabdullaahi bin Wahbi iyo Camr bnu Xaarith ilmisri, labadaasaa noo warramay. Ninkaa uu magacaabay waa ee la qariyey inuu Cabdullaahi bnu Lahyaca yahay bay og tahay baa lihi. Cabdullaahi bnu Lahyaca oo ahaa nin qaadi ah oo hiqa ah oo qiimo badan, laakiin ikhtalada bacda ma xtaraqat kutubuhu, kutubtiisii markay gubatay buu isku dardarmaday. Laakiin Cabdullaahi bnu Wahbi ninka la yidhaahdo wuxuu xifdiyey axaadiisu ibnu Lahyaca qabla alikhtilaat, intuuna isku darmanin ka hor axaadiistiisii buu wariyey. Cabaadila la dhahaa, Cabdullahi bin Wahbina ka mid ah, Ibnu Maslama ka mid ah, Ibnu Mubaarak baa ka mid ah. Alcabaadila hadday ka wariyaan Ibnu Lahyaca xadiidkiisa waa la qaataa. Can Bukayr can Busr bnu Saciidin xadaahu can Cabdillahi bni Cumar can inabiy sala allah alay slam bihada almacna. Qala waxadathana Shaybaan bnu Faruuqa qala xadathana Abulashhab wasmuhu Jacfar, Abu Ashhabkaasi Jacfar bnu Xayaan, can Alxasan Albisriyi qaal caada Cubaydullaahi bnu Ziyaad, Cubaydullaahi bnu Ziyaad Alamawi, Bani Umaya buu ahaa, umaradii buu ka mid ahaa, yaa wuxuu soo booqday Macqil binu Yasaar Almusani, waa saxaabi, fii maradihi jiradiisii alladii maata fiihi uu ku dhintay Macqil radia allaahu canhu. Yaa waxaa soo booqday ninkii amiirka ahaa ee Cubaydullahi binu Ziyaad aha, Bani Umaya ah, nin yar dhib badanna wuu ahaa. Waan arki doonaa dhibkiisa inuu xataa saxaabadii mid ka mida uu foocinayo o leeyahay adigu ma fiicnid. Booqasho oo ugu tegey saxaabigan la booqanayana ilgeeriyaad buu leeyahayoo wuxuu is leeyahay maanta xaaladdaada waa iska gabagabe ee wixii marka hore aad ninkan kala gaban jirtay hadda farta ka geli, farta ka saar. Qaala Macqil wuxuu yidhi innii muxadithuk, waxaan kuu sheegayaa xadiidan xadiid samictuhu aan ka maqlay min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Low calimtu haddaan ogahay anna lii xayaatan, inay noolal ii dambayso, maa xadadtuka kuma sheegeen. Nolol inay ii dambayso haddaan u malaynayo kuma sheegeenoo nin laga baxsan ma tihid, nin suldadiisa ku qallafsan buu ahaa oo hadal wanaagsan iyo naseexana aan qaadanin. Haddase waan kuu sheegayaa waxaad rabta dheh. Uma innii samictu rasuula allah, nabiga calayhi salaam baan maqlay buu leh oo yaquulu leh maa min cabdin addoon ma jiro yastarciihi allaahu, ilaahay uu xil iyo mas-uuliyad u dhiibaya raciya, raciyad iyo dad qofuu ilaahay raaci oga dhigay, yamuutu deena dhiman, yowma yamuutu maalintuu dhiman, wa huwa isagoo khaashun khayaamay liraciyati dadkii la raaciyey, isagoo dadkii khayaamay oo shaqadoodii iyo howlahoodii wixii loo igmaday sidii loogu talagalay aan marinin, ma dhinto ilaa hadday dhacdo xarama allahu calayhi aljanna, ilahay jannadu ka xarimaa, jannadu ka xarimaa. Madhab ahlisunna waljamaca waxaa weeye waciidkan asagaa in istaxalla waa hadduu xalaashado, waxanba wuxuu u arkaaba inuu xalaal u tahay, suu raba uu yeelaayo, ummaddii maalkoodii iyo dhaqaalahoodii iyo mas-uuliyaadkoodii iyo xilalkoodii isaga gacanta loo geliyay, yatasarafu kamaalihi, sidii xoolihiisoo kale xalaal bayba ii tahay buu leeyahay, xaaraan ba uma arkaba, maca cilmihi fii dalik. Ka asagaa markaa wuu ku gaaloobayaa. Laakiin hadday tahay isagoo og inay xaaraam tahay in hunguri xumo iyo shahwatu shaydaan wa nafsi ay ku xumbaarto, ka asaga waxaa weeyaan yastaxiqu alciqaab, ciqaab buu mudan yahay, mashiyada ilaahay buu ku jiraa, in sha'a cadabahu wa in sha'a caaqabah, si nusuustii kale ee wacdiga iyo yabooha oo qofkii mu'min ahoo iimaan ku dhinta in naarta una ku waaraynin, xataa man kaana fii qalbihi midqaala xabati dari min iimaanin, xabatu khardal riwaayo kale, in laga soo saari doono naarta. Kan maxay ilaa xarama allahu cala aljanna, waa laga xarimay janno. Marka waa hadduu xalaashado wey, haddii kale waciid wey. Waxadathana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Yaziid bnu Zureyc can Yuunus ibni Cubayd can Xasan Albisri qaala wuxuu yihi dakhala Ibnu Ziyaad, ninka la yidhaahdo ayaa soo galay, Cubaydullahi ibnu Ziyaad Alamawi, calaa Macqil bnu Yasaar wa huwa wajiicun, isagoo xanuunsan, bimidli xadiidi Abilashhab oo kaluu sheegay, ninkaan soo marray Abulashhaba ee Xasanulbisri ka warinayey oo kale. Wazaada wuxuu ziyaadiyey, waa Yunis bnu Cubayde, qaala inuu yidhi alaa kunta, ninka la leeyahay Cubaydullahi ibnu Ziyaad markii uu xadiidka u sheegay Oo haddii qofkii dhintaa isagoo dadkii mas-uulka u ahaa khiyaamay, janno waa ka xaaraan. Xadiidkaasaan kuu sheegay, aniga maanta ilgeeriyaad baan leey, haddaan noolahay kumama sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: alaa kunta xadaatanii, anigo maxaad igu sheegi weyda hadda ka hor? Alaa kunta xadaatanii, maxaad igu sheegi weyda mahaadaa naseexadan iyo waciidkan qabla alyowm, maanta ka hor maxaad igu sheegi weyda? Qaala wuxuu yidhi: maa xadadtuka, kuma sheegin, oo lam akun liuxadidak, kumaba sheegeenba. Maxaa yeelay dadka madaxda ahee aan laga badbaadin buu ahaa. Qofkan hadduu naftiisa inuu khatar gelayo uu isku arko, naseexadiisa waa reebanaya, hadalkiisa iyo wacdigiisa waa ilaashanaya, waa reebaya. Nafta khatar ba hadday ku tahay u arka inay khatar ku tahay. Waa goorma laakiin? Ida kaana alxaqu laa yamuutu bisukuutihi. Xaqa hadduu aamuska uu aamuso uuna ku dhimanaynin, keligii hadduu yahay ama ummadda isaga ay soo fiirsanayso, oo hadduu aamuso sidaa xaqii uu ku baabi'i, inuu aamuso ma bannaano, waa inuu sheego walow wixii soo gaadhay ha soo gaadhee. Waa sidii Axmed binu Xambal radia allaahu canhu, markii raggii kale ee madax culummada ahaa ay iska tawriyaysteen oo sarbeebeen qur-aanka makhluuq miyaa mise ma ahadii laisku hayey, ayuu asaga wuxuu yidhi: haddaan dhaho markaa maanta aan tawriyaysto, sarbeeb aan la imaado, xaqi halkaas ku dhimanaya. Qur-aanku waa makhluuqunba suuqa geli. Marka ma yeelaya buu yidhi, qur-aanka waa kalaamka Ilaahay, waa sifa min sifaat illaahi, waa kelimadii Ilaahay, hayru makhluuq, makhluuqna maaha. Marka haddii ay arrintu halkaa tagto marka lama, laakiin haddii dad kale ay kaa kaafiyaan oo xaqi uu sidaa ku dhumaynin oo kolley la sheegi dad kaleba sheegaane, adiga naftaada haddaad cabsato waa isgaabin kartaa. Qaala waxadaana Abu Qasaan Almismiciy Malik bn Cabdilwaaxid wa Isxaaq bn Ibraahim Alxandali wa Muxamed bn Muhana Alcanazi. Qaala Isxaaq akhbarana waqala alaakharaana xadaana Mucaad bnu Hishaam qaala xadaana abi Hishaam can Qataada bni Dicaama can Abilmaliix Laaxiq ibni Xumayd can Cubaydillaahi bni Ziyaadin Alamawi ana Cubaydallaahi ibna Ziyaadin dakhala calaa Macqil bnu Yasaar buu u galay fii maradii, jiradii u dhiman doono. Faqaala lahu Macqil baa wuxuu ku yidhi: inii muxadiuka amiiriyo, waxaan kuu sheegi bixadiiin xadiid, lowlaa annii anigu haddaanan filmowti geeri ku sugnayn lam uxadidka bihi, kuuma sheegeen, lisababin oo biukhraa. Samictu rasuula Allah, nabiga calayhi salaam baan maqlay calayhi salaatu wasalaam, yaquul asagoo leh: maa min amiirin, nin madaxa ma jiro, yelii amra almuslimiin, muslimiinta amarkooda xil iyo mas-uul ka noqoni, uma laa yajhad, aan u dadaalaynin, lahum, dadkii uu madaxda u ahaa, wayansaxu, aan u naseexaynin oo wixii wanaagooda aan ka talinaynin, ilaa hadday dhacdo lam yadkhul, ma galo, macahum, macooda, aljanna, janna ma galo. Hadda hadduu janno galo macooda janno geli maayo, meel kala lagu tuuraya. Qaala xaddathana ama wuu ka dambaynaya. Waxadathana Cuqba bnu Mukaram Alcamiy qaala xadathana Yacquub bnu Isxaaqin qaala akhbaranii Sawaana bin Abi Laswad qaala xadathanii abi cana Macqal bn Yasaarin marida waa jiraday, faataahu Cubaydullahi bnu Ziyaad baa u yimid yacuudu isagoo booqanaya, naxwu xadiidi alxasani can Macqil. Marka ragga ayaga si kastaba ha ahaadaano oo dad wax kastaa lagu sheegay, lakiin haddana khayr kama manneen, haddana khayr kama manneen. Ninka dhan ee madaxdaa intuu soo kacay uu sheekha u imaaday, gurigiisa ugu yimid, soo booqday, ag fadhiistay. Ayib, tawaaduc kama manna iyo xogow khayr iyo wanaaga, laakiin waxyaalo lagu dhaliilshan yahay baa jiray. Xadathana Shaybaan bnu Faruuqa qaala xadathana Jariir bnu Xaazim qaala xadathana Xasan Albasri ana Caa'id bnu Camr waa saxaabi wa kaana min asxaabi rasuuliillah, saxaabada nabiga uu ka mid aha, weliba asxaabu shajara uu ka mid ahaa, baycatu Ridwaan, dadkii Ilahay ka raadli noqday ee ku soo dejiyey sakiinada uu ka mid ahaaba, nin qiimo badan oo wuxuu ahaa saxaabi oo jaliilah. Saxaabigaasi yaa dakhala wuxuu u galay calaa Cubaydillah bni Ziyaad. Cubaydillaahiga hadda Macqal ku lahaa maxmar hor igu sheegi weyday iyo asagoo intuu u yimid buu u sheegay oo naseexo u sheegay oo yidhi waxaan iska jooji. Faqaala wuxuu yidhi: ay bunaya, hadal wanaagsan fiiri oo dabacsan buu ku leeyahay, wiilkaygiiyow, ilaa isagana waa taabici, kana waa saxaabi, saxaabigaa ka weyn. Marka ay bunaya, wiilkaygiiyow, innii samictu rasuula Allah, nabiga calayhi salaam baan maqlay oo yaquulu leh: ina shara aricaayi, dadka wax raaca madaxda ee mas-uuliyiinta ah ka ugu shar badan alxutama, waa kuwa raciyadooda burburiya. Alxutama burburinta wey, kuwa ku amar taagleeya, jabaabirada ee u xoog sheegta wey. Fa iyaaka, waxaa kaaga digaya adiga, an takuuna, inaad ka mid noqoto, minhum, kuwa jabaabirada ah ee dadka raciyadaha maroojiye ee u xoog sheegta ee cagta geliya. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: ijlis, ijlis, naga fadhiiso. Hadday muxuu lahaa maxaad igu naseexay weyday mid kale ku lahaa oo sakaraadoo sii dhimanaya. Saxaabigii u tegey ee hadalka ayaa wiilkaygiiyo nabigaan ka maqlay, wuxuu yidhi naga fadhiiso, yidhi naga fadhiiso. Fa innamaa anta, adigan waan ku naqaana, inamaa anta adigu min nukhaalati asxaabi Muxamed sala allah alay wasalam, Nabi Muxamed asxaabtiisa buunshahoodii baa tahay, raggii qumanaaya la yaqaanay ee.
Codkooda iyo hadalkooda la qaadan jiray qiimaha laa ma tihid, dabadhilif baa tahay, buunshaa tahay. Nukhaala iyo xufaala iyo waxaa weeyaan waa buunshaha iyo waxyaalaha maaragtay ashaamudka ah ee aan inta badan la isticmaalin, la cunin, kuwaasaa tahay, na dhaaf, fariiso, naga fariiso yidhi. Waa aamusiyey. Waa saxaabi wuxuu saa ku leeyahay. Fa qaala wuxuu ku yidhi saxaabigii baa hadle, wuxuu yidhi: wahal kaanat lahum, saxaabada ma waxaa u sugneed nukhaala, wax buunshaah? Ma wax buunshayba lahaayeenba? Qowmun ikhtaarahum allahu lisuxbati nabiyihi, dad Ilaahay uu doortay nabigiisa inay asxaab u noqdaan oo khayrulquruuni la yidhi oo ugu fadli badnaa inta qarni oo adduunka yimid oo kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas la yidhi, ma buunshayba lahaayeenba ayagoo dhanba? Dad lubbi ah, lubaab ah, zubda ah, qiimo badan ayay ahaayeenoo jawhar aho qiimo badan bay ahaayeen. Dadkaa wanaagsanee madhaxda macaan ayayba wada ahaayeen ayagoo dhan, wax buunshaha kumaba jirin. Inamaa kaanat innukhaala, buunshuhu bacdahum gadaashoodu ahaa iyo wa fii hayrihim, waxaan iyaga ahayn, fii hayrihim iska celi, ayaga waxay aan ahayn iyo wixii ka dambeeyey uma buunshaha iyo madax adeega iyo xaqdiidnimada iyo in shareecadii buunsho lagu gadaal laga fadhiisto oo la qaadanin gadaashood buu yimid. Baabun qiiladii taxriimi alghuluul, ghuluulka iyo khayaamadu iyo xoolaha ummadda oo la khayaamo xaaraannimadeeda iyo weliba sida khilad loo adkeeyey. Qaala waxadaanii Zuhayr bnu Xarb xadaana Ismaaciil bin Ibraahim ibnu Culayata can Abi Xayaan, Abu Xayaan uu imaan doonaa, Yaxya bnu Saciid Alamawi can Abi Zurcata Harab ayaa la yidhahdaa, ibnu Camr bnu Jariir can Abi Hurayrata qaal qaama fiina rasuulu ullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dhexdaanada istaagay daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, wacdi iyo naseexo iyo irshaad. Fadakara alghuluul, wuxuu ka sheekeeyey khiyaamada cumuuman, xoolaha oo si dariiq sharci ah in lagu qaato iyo khaniimada oo la qaato iyadoon la qaybsanin baa la dhahaa. Facadamah, ghuluulka iyo khiyaamaduu nabigu weyneeyey, dembi weyn oo weyn oo weyn inuu yahay. Wa cadama amrah, amarkeeda iyo waxa ka ratimayana waa weyneeyey. Uma qaala wuxuu yidhi: laa ulfiyanna la ajidanna, yaanan helin axadakum axadkiin oo yajii'u isku imaan yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo, calaa raqabatihi, asagoo luqunta iyo qaarka ku wata, dhabarka ku wata, baciiru neef geela oo lahu uu sugnaaday neefkaasi ruqaa'un olol, neef geelaoo ka dulyuusaya oo ka duldhawaaqaya, qofkiin asagoo dhabarka ku wata yuunan qiyaamaha la soo istaagin. Ila waman yaqlul yaati bimaa qalla yowma alqiyaama, qofkii wax khiyaama xoola umadeed wuxuu khiyaamay uu la imaan, wixii buu keeni, naftirkiisa buu la imaanba. Ritigii uu xaday ee dhacay oo malakuusan oo dusha ka saaran oo ka dul ololaya ayuuna keenin oo la imaanin. Yaquulu deena uuna calaacalin oo igu dhihin: yaa rasuul Allah aqifnii, rasuul Allah ii gargaar yuuna igu dhihin. Fa aquulu waxaan dhihi aniguna: laa amliku laka shaya, waxba kuma hanan karo. Shafaacadaas cudmada uun ilaasho ummad dhinac kaga jiri mooyeene, arrintan ayada waa lagaga digay. Qad ablaqtuka, waan ku gaarsiiyey. Laa ulfiyanna, yaanan helin haddana axadakum mid idinka inaga midoo kale oo yajii'u yowma alqiyaama imaanaya calaa raqabati, asagoo qoorta ku wata farasun faras, faraskaasoo lahu u sugnaaday xamxamatun danan, sawdka fardaha la dhaha xamxama, danan u sugnaaday oo mile. Fayaquulu wuxuu dhihi: yaa rasuul Allah aqifnii, ii gargaar, iga fuji faraskani saaran, waa farasuu soo dhacay. Faaquulu waxaan leeyahay: laa amliku laka shayan, waxba kuma hanan karo. Qad ablaqtuka, waan ku gaarsiiyey diintii iyo xujadii kugu oogay. Laa ulfiyanna, yaanan helin axadakum midkiin yajii'u imaan yowma alqiyaama calaa raqabati, xaaluu luqunta ku wato shaata neef ari ah oo lahaa u sugnaaday huqaa'un ci uu sugnaaday, waa ariga cidiisa weeyaane. Markaasuu yaquulu wuxuu leeyahay, neefkii baa dhagaha kaga dhawaaqaya oo ku qayliyaya oo ku dhawaaqaya huqaa. Yaquulu markaasu wuxuu leeya: yaa rasuul Allah aqithnii, ii gargaar oo waxaan iga fuji. Faaquulu waxaan leeyahay: laa amliku laka shay, waxba kuuma hanan karo. Qad ablaqtuka, ku gaarsiiyey, waxa ka dhalanaya maantoo kale waan kaaga digay. Laa ulfiyanna, yaanan helin axadakum yaji'u imaan yowma alqiyaama calaa raqabatii, qoorta asagoo ku wata nafsu naf lahaa siyaaxun qaylo u saaxiiba, naf buuba dhabar ku wataaba, qofkuu dilay ayaa ku dhiganoo le: yaa rabbi sal haada bima qatalanii, wuxuu igu dilay ama uu dulmiyo gardaraystay oo gardarro uu ku sameeyey yaa ku dhagaaya maalinta qiyama, la kala baxsan maayo. Fayaquulu wuxuu le: yaa rasuul Allah aqithnii, ii gargaar, iga fuuji kan. Faaquulu waxaan leeyahay: laa amliku laka shaya, waxba kuma hanan karo. Qad ablaqtuku, ku gaarsiiyey. Laa ulfiyanna, yaana helin axadakum midkiin yajii'u asagoo la imaan yowma alqiyaama calaa raqabati, qoortiisa riqaacun takfiqu, maryo iyo dhar takfiqu babanaya, saa u babanaya, maryihii uu dhacay oo maxaday saa u baban.
Fayaquulu wuxuu le yaa rasuul Allah, aqidnii, ii gargaar. Faaquulu waxaan leeyahy laa amliku laka shay-a, waxba kuma tari karo, qad ablaqtuka, waan ku gaarsiiyey. Laa ulfiyanna, yaanan helin, axadukum axadkiinoo yaji'u imaan yowma alqiyaama calaa raqabati, luqunta asagoo ku wata, saamitun wax aamusan, wax malaakuusanoo makuukan oo aamusan buu wataa, waa dahab iyo fido iyo lacagihii weeye, lacagtii weeyaan. Fayaquulu wuxuu leeya yaa rasuul Allah, aqidnii, ii gargaar. Faaquulu waxaan leeyahy laa amliku laka shay, waxba kuma tari karo, qad ablaqtuka, waan ku gaarsiiyey. Tanaa imaan doontee iska ilaaliyo, isjira wey dadow. Waa digniin wey, nabigu waana soo gaarsiiyey sala allah aleyh waali wasalam. Qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba xadaana Cabduraxiim bnu Sulaymaan can Abi Xayaan Yaxya bnu Saciid xaw xadaanii Zuhayr bn Xarb xadaana Jariir can Abi Xayaan wa Cumaarata bn Qacqaac jamiican can Abi Zurcata bn Camr bn Jariir can Abi Hurayrata mili xadiidi Ismaaciil can Abi Xayaan. Mutaabacada waa artaa. Waxadaanii Axmed bnu Saciid bnu Sakhr Addarami qala xadaana Sulaymaan bnu Xarbi qala xadaana Xamaad cali bnu Zayd can Ayuuba can Yaxya bnu Saciid. Waa Abu Xayaankii, Abu Xayaan lagugu soo hayay maanta o dhan. Abu Xayaan Yaxya bnu Saciid Alamawi can Abi Zurcata bni Camr bni Jariir wasmahu Haram can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal dakara rasuulu llahi sala allah aleyh waali wasalam, nabiga wuxuu sheegay alquluula facadamah, dembi weyn inuu yahay oo culus oo weyn ayuu nabigu gaarsiiyey. Waqtasa alxadiid. Qaala Xamaad uma samictu Yaxya baan maqlay bacda dalika yuxadiثuhu faxadaana binaxwi ma xadaana can Ayuub. Ayuub siduu noo sheegay kale noogu sheegay. Qala xadaana Axmed bnu Xasan bnu Khiraash qala xadaana Abu Macmarin qala xadaana Cabdulwaariثin qala xadaana Ayub can Yaxya bni Saciid bn Xayaan can Abi Zurcata can Abi Hurayra can الnabiy sala allah alيh wasalam binaxwi xadiiثin. Baabu taxriimi hadaaya alcumaal. Haddaad mas-uul tahay, meel madax ka tahay, dadka cumaalka ee shaqaalahaada ah hadaayaadkooda inay xaaraam tahay, ama hadaaya alcumaal, dadka cumaal yani waxaa laga hadlayaa dadkii uu shaqada u hayay ee mas-uulka u ahaa ee uu u kala garsooraya, kala xukumayey hadaayaadkooda. Waxaa kaloo la yidhahdaa cumaal waa jamcu caamil, dadkan shaqaynaya wixii hadiye oo la siiyo waxa asaga ah oo wixii loo igmaday ee mas-uuliyaddiisa ahaa ee uu munshaar ku qaatay wixii dheeraad ka ah ee hadiye ah inay tahay iyaduna xaaraam, xaaraam inay tahay, gaar ahaan haddii markaasi shaqadoodii uu gacanta ku hayo oo shaqadoodii uu ku jiro, shaqadoodii buu ku jiraa oo gacanta ku hayaa. Qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wacamru Naaqid wbn Abi Cumar walafdu liabi Bakr qaluu xadaana Sufyaan bn Cuyayna can Zuhra can Zuhriy Maxamed bn Muslim can Curwa bn Zubayr can Abi Xumayd Saacidiyi radi allahu canhu qaal istacmala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam rajulan, nin buu nabigu shaqo u dhiiba, mas-uul ka dhigay, ninkaasoo min alasdi, reer Asdiya, Asdi oo za iyo siinba waa la akhriyaa, Asdi Shunun waa la dhihi jiray. Yuqaalu lahu Ibnu Lutbiya, Cabdullaahi ibnu Lutbiya yaa la dhahaa. Qaala Camar wuxuu yidhi bin Abi Cumar waxay dhaheen cala sadaqa, waxaa madax looga dhigay sadaqada iyo zakada aruurinteedii. Orod oo bax baa layidhi, xoolaha soo gur, wixii zaka iyo xoolaha muslimiinta hal meel baa laiskugu keeni jiray, markaasaa la qaybin jiray oo dadkii mudnaa sideeddii sifi baa la siin jiray. Falamaa qadima, markuu soo galay isagoo xoolihii walwaalayo, xoolo wada, qaala wuxuu yidhi haadaa lakum, xoolihii buu soo kala suntay, kala maray, wuxuu yidhi haadaa lakum, intan idinkaa iska leh, waa intii dowladda ay ii dirsatay iyo xilalkii iyo shaqooyinkii la ii dirsaday wey. Wa haadaa intaasna lii anigaa iska leho, uhdiya ilaya, anigaa la ii hadiyeeyey, shaatigayga iyo garoontayda iyo mas-uuliyadda iyo xilka aan hayo ayaa laigu martisooro laigu qiimeeyey, saasuu yidhi, intan anigaa iska leh. Qaal faqaama rasuulullah, nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi cala almimbar, maadaama xoolihii ummadda uu si calan ah oo muuqatoon qarsooneen intuu u suntaday uu bannaanka la taagan yahay, anigaa iska lahoo anaa si gaara maaragtay yaa u qaadanaya, si calan uu nabiga calayh salam isagana bannaanka la soo dhigay fadeexadiisi. Faxamid allah wa athnaa calayh, ilahay buu ku xamdiyey waana ammaanay. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu maa baalu caamilin, nin caamil ahoo mas-uul oo shaqo loo dhiibay xaalkii muxuu yahay, abcahuhu aan diraayo, annagaa u dhiibanay shaqada. Fayaquulu markaasuu wuxuu la soo istaagi haadaa lakum, intan idinkaale, wa haadaa uhdiya lay, intan ana lii hadiyeeyey. Afalaa qacada, muu fadhiisto, fii beyti abiihi, guriga aabbihii, oo fii beyti ummihi, guriga hooyadii muu iska joogo, xataa yandura, ilaa uu ka fiiriyo, ayuhdaa ilayhi, bal in wax loo hadiyeen kari loo hadiyeynayo amlaa in kale, in wax la siinayo in kale, bal ha sugaa arkee guriga hooyadii aabihii muu fadhiyo. Shaqadan loo dhiibay qofkan iyo mas-uuliyadda loo dhiibay wuxuu soo ku heloo dhanba waa inuu keeno oo dha xoolahana la ii dhiibay, wixii dowladdu ay oga garato oo la siiyo markaa uu qaato. Laakiin haddii muxuu ku helay waxan, wuxuu ku helay mas-uuliyaddii la siiyey. Hadduunan hayno guriga hooyadii jooga miyuu heli lahaa? Waa maya. Wixii o dhan waa inuu gacanta keeno. Intan anaa keenay, intan waxaa keenay kada, waxa la yidhaha ma jirto.
Markaasuu nabigu dhaartay, isagoo nina dhaarinin, saadiqulmasduuq inuu yahay la og yahay, ayuu haddana ta'kiidan lihada almowqif isagoo adkeynaya wuxuu yidhi: waaladii nafsu Muxamadin biyadih, Allah waxaan ku dhaartay Nabi Maxamed naftiisa gacantiisa ku jirtaa ku dhaartay, laa yanaalu axadun qofna ma gaadho minkum idin ka mida minhaa xoolahan shay aan wax kaba gaadho ilaa jaa wuu la imaan, xoolahaas xaq darre kuma qaato, ilaa jaa bihi yowma alqiyaama buu la imaanayaa, yaxmilu asagoo ku xumbaarsan calaa cunuqii luqunta baciirun buu la imaan neef geelo lahu ruqaan olaley, ow baqaratu neef lo aho lahaa khuwaarun iyadana dhawaaqay, aw shaatu neef ari ahoo taycaru dhawaaqaysa cidii weeyaan. Uma rafaca yadayhi, gacmuhu kor u taagay nabigu, xataa ra'ynaa ilaa aan ka aragnay cufratay ibdayhi, labadiisa kilkilood nabiga caddidoodii. Cufradu waxaa weeyaan waa bayaad hayru naasic, waxaa weeyaan waa caddi aan aad ahayn, yacni kilkisha nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa margo iyo shaar iyo waxba ma qabo, gacantuu kor u taagay nabiga calayhi salaam, kor u taagidduu kor u taagay kilkishiisa la arkay rasuulka sala allah aleh wasalam, waa casaaye. Uma qaala wuxuu yihi: allahuma hal ballaqtu, wakaas gacantii kor u taagay, ilaahu ma gaarsiiyey, ilaahu ma gaarsiiyey, maratayn laba jeer. Qaala xaddathana Isxaaq bn Ibraahim wa Cabd bnu Xumaydin qaala waxay dhaheen akhbarana Cabdurazaq bn Hamaam xadathana Macmar bnu Raashid alasdiy can الzuhriy can Curwa bn Zubayr can Abi Xumayd Saacidiyi qaal istacmala nabiyu sala allahu aleyh wasalam ibna Lutbiya, ninka Cabdullahi bnu Lutbiya la yidhahdo madax ka dhigay, rajulan waa nin min alasdi ree asdiya zaab haddana laga dhigay, calaa sadaqati sadaqada mas-uul looga dhigay korkeeda. Fa ja'a bilmaali xoolihii buu keenay, fadafacahu ila nabiy, nabigu u dhiibay calayhi salaam asagoo xoolihii oo kala qaaran. Faqala wuxuu yihi: hada maalukum, inta waa xoolihiinni igala wareega, wa haadihi intanse hadiyatun hadiye weeyaan, uhdiyad lii, anaa la ii hadiyeeyey oo lay siiyey, laigu maamuusay. Faqaala lahu nabiyu, nabiga calayh salam baa wuxuu yidhi: afalaa qacadta, kamaba qarin, maad fadhiisatid fii beyti abiika wa ummika, hooyada iyo aabbaha gurigooda maxaa u fadhin weyd, fatandura aad aragtid ayuhdaa ilayka, in laguu soo hadiyeeyo xoolo lagu siiyo am laa in kale. Shacab markaad tahay waxba aanan mas-uuliyad haynin, bal ma lagu daba socdo. Waxaan waxaa weeyaan waa magacii dowladda ay kuu dhiibtay iyo xilkii laguu dhiibay baad huwan tahay, inaad ilaalisaa la rabaa sharafta dowladda, wixii aad ku soo heshana aad soo gelbisood keento. Uma qaama nabiyu sal ly slam khatiiban, nabiga calayh salaam baa istaagay, khudbu u istaagay, maa baalu cummaal waa ka hadlay. Uma dakara naxو xadiidi Sufyaan. Qala xaddathana Abu Kurayb Maxamed bn Cala qala xaddathana Abu Usama Xamaad xaw xaddathana Hishaam can abi Xumayd Saacidiy qaala wuxuu yidhi: istacmala rasuulu llahi sala allah alay slam rajula min alasdi calaa sadaqaati Bani Sulaym buu madax oga dhigay, zakadii laga soo guraya, yudcaa Ibnu Lutbiya la yidhahdo magaciisa ama Ibnu Lutbiya. Falama ja'a markuu yimid xaasaba, nabigaa la xisaabtamay. Muxaasabat alcummaal baa laga qaadanaya, dadkan xilalka iyo mas-uuliyaadka haya in lala xisaabtamo, xataa haddii caadil yihiin oo ammaanada lagu yaqaano, waxay keenaysaa in lala xisaabtamo hufnaan iyo shakibax iyo in asaga laftirkiisa uu sii giijiyo oo si fiican shaqadiisa uu u sii qabsado. In la dhaho khalaas waxaad keentana aragno ma aha, waa la xisaabtamay. Qaala hada maalukum, haddii lala xisaabtamo xaggan muxuu yahay, waxan muxuu yahay, uu arkay godkii loogu soo galay, wuxuu yahay hada maalukum, intan idinkaa le maalkiinni weeye, wa hada hadiyatun, intan hadiye weeye anaa iskale. Faqaala rasuululahi, nabiga calayh salam baa wuxuu yidhi: fahallaa jalasta, maxaad u fadhiisan weyday fii beyti abiika wa ummika xataa taatiika hadiyatuka, ilahay kaaga timaado, in kunta saadiqan, haddaad run sheegayso. Hadiye maa waxan hadiye maya, waa xoolihii ummadda oo shaarkaas kale loo xidhay wey. Uma khadabanaa, waa noo khudbeeyey, faxamid allah wa athnaa calayhi, ilahay buu ku xamdiyo o ammaanayo. Uma qaal: amaa bacdu, xamdiya tana kadib dadow, fa innii astacmilu, waxaan madax ka dhigi arrajula nin minkum idinkiina iga mida cala alcamali, shaqaan u dhiibi, mimaa ka mida shaqooyinkii faraha badnaa oo wallaaniya allaahu, ilaahay uu itawallisiiyey oo xilkii ii dhiibay, shaqooyinkii baan qaybinoo mid baan u dhiibi. Fayaatii markaasuu imaanayaa, fayaquulu wuxuu dhihi: haadaa maalukum, inta waa xoolihiinni, wa haadaa hadiyatun weeyaanoo uhdiyad lii, anaa la ii hadiyeeyey buu la soo istaagi. Afalaa jalasa, muxuu u fadhiisan waayey fii beyti abiihi wa ummihi, hooyadii aabihii gurigooda, xataa taatiya hadiyatu, inay uga timaado, in kaana saadiqan, hadduu run sheegaayo. Wallaahi baan ku dhaartay, laa yaakudu ma qaato axadun qofna oo minkum idinka mida minhaa xoolahan ummadda shay-an biqayri xaqi, xaq la'aan kuma qaato, ilaa laqiya allah, ilahay buu la kulmi tacaala koraya, yaxmilu asagoo xumbaarsan yowma alqiyaama. Falaa acrifanna la ulfiyannan soo marray, yaanan aqoonsanin axaddan qof, yaanan aqoonsanin oo minkum idinkeena midahoo laqiyallah ilaahay la kulmaayo, wakaa ninkii hebel ahaa oo ilaahay la kulmayo, yaxmilu asagoo xumbaarsan baciira neef geela lahu ruqaa'un korkiisa ka dulqaynaya, oo baqara neef lo'oho laha khuwaarun ka dulciyaysa, ow shaata neef adhi oo taycaru ka duldhawaaqaysa. Uma rafaca yadayhi, markaasuu nabiga gacmaha kor u taagay, xataa ru'ya bayaadu ibdayhi, labadiisa kilkilo cadidoodii baa la arkay. Uma qaala: allahuma hal ballagtu, ilaahu ma gaadhsiiyey, macdiratan ilaa rabbika weeyaan walacallahum yattaquun, in cudurdaar hadhow ilahay agtiisaad ka hesho, ma gaadhsiiseen dadka diinta aan la dhihin allahuma hal ballaqtu. Basura caynaya, saxaabiga wuxuu leeyahay labada indhood baa arkay markuu nabiga hadlaayey, wa samica udunay wa udunii Dhagahaygana way maqlaayeen hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ta'kiid wa taxqiiq limaa xafida, wuxuu xifdiyey buu sii adkanaya. Qaala waxadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa qaala xadaana Cabdatu bnu Sulaymaan bnu Numayr Maxamed bn Cabdilah wa Abu Mucaawiya Maxamed bnu Khazim adariir xaw xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadaana Cabdiraxiim bnu Sulaymaan xaw xadaana ibna Abi Cumar xadaana Sufyaan kulluhum can Hishaam bihada isnaad. Hishaam bay ka warinayaan. Marka dhammaantood waxay mutaabacinayaan Abu Usama Xamaad bin Usama mutaabacinayaan mutaabaca taama aw. Wa fii xadiidi Cabdah wa ibnu Numayr falama jaa xaasabah, ninkii markuu yimid Ibnu Lutayba soo fadhiisaa la yidhi, waa loola xisaabtamay kama qaala Abu Usama. Wa fii xadiidi Ibnu Numayr taclamunna wallahi, waxaad ogaataan Ilahay baan ku dhaartay, waladii nafsii biyadii baan ku dhaartay, waa dhaar labaad, laa yaahudu axadukum axadkiin ma qaata minhaa xoolaha shayan wax kama qaato ila waa la imaanaya. Wazaada fii xadiidi Sufyaan qaal basura caynii, indhahaygii baa arkay, wa samaca udunii udunaaya, dhagahaygii iyo caynaya haddii la tatniyo labadeeda indhood iyo labadeeda dhagoodba joogjoog bay u ahayeen, indhihiina waa arkaayeen, dhaguhuna waa maqlayeen. Wasaluu Zayd ibnu Thaabit, wuxuu leeyahay saxaabigu, saluu weydiiya Zayd ibnu Thaabit weydiiya, fainahu kaana xaadiran macii, waa ila joogay, orday weydiiya. Shaahid wey, shaahid baa la dhahaa. Qaala waxadaanaahu Isxaaq bin Ibraahim Alxandali akhbarana Jariir ibn Cabdilxamiid Adabi can Ashaybaaniy Abu Isxaaq Ashaybaani Sulaymaan ibnu Fayruus can Cabdillahi bni Dhakwaan wahuwa Abu Zinaad, ninka kunyada mashhuurka ku ahaa weeyaan maanta magaciisa lagu sheegay, can Curwata bni Zubayr Maxamed Curwa bn Zubayr bn Cawaam can Abi Xumaydin Isaacidiy ana rasuula allahi sala allah alay wasalam istacmala rajula cala sadaqa, sadaqada soo aruurinteedu madax oga dhigay. Fa ja'a wuxuu la yimid bisawaadin kaiir, xoolo fara badan buu la yimid. Sawaad yacni xoolo badan, wuxuu markuu fara badan yahay madowgiisa iyo muxuuha hirkiisa ayaa meel laga arkay. Bisawaadin kaiir fajacala yaquulu, markaas wuxuu guda galay haddii uu yimid oo lala xisaabtamay, hada lakum, intan waan ogolay idinkaale, wa hada hudiya ilay, intan anaga iskale dhinac ka mara. Fadakara naxwahu, warkaas xadiidkaa soo marray. Qaala Curwa wuxuu yidhi faqultu liabi Xumayd Saacidi asamictahu min rasuuli illah, maadaa nabiga ka maqlay calayhi salaam? Faqaala min fiihi ilaa uduni, afkiisa hadalka ka soo baxay toos dhagahaygii u galay oo waan xifdisanahay, waan maqlaayay, markuu hadlayana waan arkay. Qaala wuxuu yidhi xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba xadaana Wakiic bn Jarax xadaana Ismaaciil bin Abi Khaalid can Qays bin Abi Xaazim can Cadiy bn Camra Camiirat Alkindi qaala samictu rasuula Allah, nabiga calayh salaam waxaan maqlay yaquulu liman istacmalnaahu, ninkaan mas-uul ka dhignoon shaqo u dhiibno, minkum idinka naga mida, calaa camalin shaqo, fakatamanaa naga qariya mikhyadan irbad, mikhyad aalat alkhiyaada, irbad waa waxa ugu yar, iyo famaa fowqa wax ka koreeya, intaa wax leeg ninkii naga qariya, kaana wuxuu noqonayaa ghuluulan khayaamo, yaatii bihi wuuna la imaan doonaa wuxuu khayaamay yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo. Qaala faqaama ilayhi rajulun aswad, halkaa nabiga markuu gaaray nin madow baa istaagay oo saxaabada ka mida min al ansaar, reer ansaareedna ah. Kaanii anduru ilayhi buu leeyahay saxaabigu, inaan arkaadi moodaa ninkaasi markuu istaagay. Faqaala wuxuu yaa rasuula Allah aqbal canii camalak, shaqadaada iga qabso, shaqadaad ii dhiibtay igala wareeg, iga aqbal, iga qabso. Qaala nabigu wuxuu yidhi wamaa lak, maxaa dhacayoo shaqada u soo celis? Qaala samictuka, waxaan ku maqlay taquulu kada wa kada, shaqooyinkan aan haynaa haddiiba saqiiratan wa kabiiratan xisaab ay noo taallo bariir qiyaamana la geeni, iga wareeji xoolahaadii. Qaala nabigu wuxuu yidhi wa ana aquuluhu al'aan, waabaan ku celinayaa mar labaad, haddaabaan leeyahay man istacmalnaahu, ninkaan shaqa u dhiibno, minkum idinka inaga mida, calaa camalin falyaji' ha la imaado biqaliilihi, xoolihii iyo wixii loo dhiibay kiisa yaraa, iyo wa kaiirihi kiisa badnaaba ha keeno, famaa uutiya minhu wixii looga imaadoo loo siiyo akhada ha qaato. Xoolahan keen horta ammaanadaadii iyo nasaahadaadii hufnaan la imow. Markaad tirado waa kan xoolihii, ya meel cidlaa lagu dhigi mahayo, waxaa lagu siinayaa bila sharaf iyo promotion baa lagu siinayaa, xoola waa lagu siini, waxaad mudnay dowladdana way ku siinoo dowladdina dhinac baa lagala hadlay, war raciyada u tura oo wax u tara oo ka farxiya la leeyahay, adiguna wixii keen. Marka wixii lagu siiye ha qaato, wamaa nuhiya canhu wixii laga reebo loo diidana intaha bannaanka ha ka istaago. Anaa ku soo daalay iyo dhididkaygii baan ku keenay hadhihin, magacii aad huwaneed baad ku heshay. Qaala waxadaanaahu Maxamed bin Cabdillahi bn Numayr qaala xadaanaa abi wamaxamed bnu Bishr xaa waxadaanii Maxamed bnu Raaficin qaala xadaana Abu Usama qaluu xadaana Ismaaciil bihada alisnaad bimilihi qaala waxadaana Isxaaq ibnu Ibrahim ibn Cabdillahi bni Numayr qaal xadaana abi wamaxamed ibnu Bishrin xaw xadaanii Maxamed bnu Raafic xadaana Abu Usama qaluu xadaana Ismaaciil bihada isnaad bimilihi waxadaanaahu Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Alfadl bnu Muusa qala xadaana Ismaaciil bn Abi Khaalidin qaala akhbarana Qays bn Abi Xaazim qaala samictu Cadiy bn Camiirata maqle Alkindi yaquulu samictu rasuula allahi sala allah aleh wasalam yaquul bimili xadiidihi. Baabu wujuubi taacati alumaraa, dadka umarada ee madaxda iyo mas-uuliyaadka ummadda u haya in la adeeco ayaguna Fii hayri macsiyatin, waxaan macsiye ahayn, wa taxriimihaa, in la adeeco xaaraam weeye fi lmacsiya, haddii wax macsiya ay ku amraan. Miisaanka sharciga fiiriya cadaaladda. Laguma ogolo inaad khilaafto wixii ay ku amraan haddaynan macsiye ahayn. Hadduu laakiin macsiya ku amro oo ninkii madaxda uu yidhaha saa isaa hala sameeyo, wax shareecada ka hor imaanayso ama waxa ma arki karo shareecada waxay qabto, lagu adeeci mahayo macsiyada ayada ah. Marka xaqiisana waa la siin, wixii xadgudub ahna laga aqbali maayo shareecadu ku xadgudbo. Qaala xaddathanii Zuhayr bnu Xarb Haarun bn Cabdillahi Alxamaal qaala xadathana Xajaaj bn Moxamed Almasiisi qaala qaala ibnu Jurayjin nazala, waxaa soo degay qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicuu rasuula wa uli lamri minkum. Mu'miniintii baa lala hadlayaa. Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca, madaxdiinnana adeeca baa li wa ulilamri minkum. Ululamri minkum tii ficilkii atiicuudii ayagu maaratay lama soo celin, sida adiicu llaha iyo adiicu rasuul loo yidhi, ululamriga lama soo celinin. Waxaa lagu cadfay uun daacada ilahay iyo daacada rasuulka, daacadiisa lagu cadfay waa taabic. Wixii alla iyo rasuul uu ku adeeco oo macsiyo aan ahayn oo daaco allah ayaa lagu adeecayaa, laakiin wixii macsiyo iyo dembiga laguma adeecayo. Marka asaga daacadiisu istiqlaalan ma aha, meesha ta alle iyo ta rasuulka waa istiqlaalan, magafayaal weeyaan alle iyo rasuul waxaa weye. Laakiin asagu wixii wanaagaha oo ku adeeco shareecadana waa lagu yeelo, waa lagu hogaansami, wixii kalena lagu adeecayo. Fii Cabdillaahi bay ku soo degtay aayaddaas. Cabdullaahi bnu Xudaafa bnu Qays ibnu Cadiy Sahmi, ninkaas saxaabigay ku soo degtay. Sababtuna waxay bacaahu nabiyu, nabiga calayhi salaam baa diray fii sariyatin, ilaalo ayaa madax looga dhigay, ciidan yaroo ilaala ayaa li madax ka noqo socda. Akhbaraniihi Yacla bnu Muslim baa ii warramay bui can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabbaas. Ila sanadka dhexdaas toogta Ibnu Jurayj buu taagnaa. Ibnu Jurayj warkan inaad ka maqashay inuu aayadda ay ku soo degtay ninkaas. Akhbaranii Yacla bnu Muslim ii warramay can Saciid bni Jubayr buu ka warramay can Ibni Cabbaasin qaala xaddathana Yaxya bnu Yaxya akhbarana Almughira bn Cabdiraxmaan Alxizaami can Abi Zinaad Cabdullahi can Lacraj Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan Adawsi can inabiyi sala allahu aleyh waali wasalama qaal: man adaacanii, qofkii adeeca buu nabigu yidhi, faqad adaaca allaha, ilahay buu adeecay. Man yudci rasuula faqad adaaca allah, waman yacsinii, qofkii caasiya, faqad casa allah, ilahay buu ku caasiyey. Waman yudic alamiira, amiirkayga qofka adeecana, faqad adaacanii, anuu adeecay. Waman yacsi alamiira, amiirkayga qofkii ku caasiya, faqad casaani, anuu caasiyey. Waa amiirkii nabiga calayh salaam ee wanaagsanaa ee qiimaha badnaa ee aan wax sharciga khilaafsan aan la imaanin, haddii uu la imaadana in lagu diido uu nabigu amray calayh salaam. Wakada alumaraa, ninkii madaxdaa waa la adeecayaa, wixii sharci hadduu yahana waa lagu adeeci. Hadduu wax iska mubaaxa yahay, mubaaxa oo aan markaasi cibaadana aan ahayn, iska mubaaxa hoos ka bannaan, walow qofkaa culays baa ku ahaatay la amraayee, inuu ku adeecaa waajib ku ah. Laakiin wax macsiya oo alla lagu caasin hadday tahay, xaqa ilaahay iyo xaqa madaxda, xaqa ilahay baa xoog badan. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq wey. Qaala waxadaanii Zuhayr bnu Xarb xadaana Ibnu Cuyaynata Sufyaan can Abi Zinaad bihada isnaadi walam yadkur waman yacsi alamiira faqad casaani mushi. Qaala waxadaanii Xarmala bnu Yaxya akhbarana Ibnu Wahbin akhbarana Yunus can Ibni Shihaab qaala akhbaranii qaal akhbarahu qaala xadaana Abu Salama bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayra can rasuuli illahi sala allah alay wasalam nabigu qaala wuxuu yidhi: man adaacanii faqad adaaca allah, ninkii ani adeeca alluu adeecay. Waman casaanii, qofkii caasiyay, faqad casa allah, ilahay uu ku caasiyey. Waman adaaca amiirii, amiirkayga qofkii adeeca, faqad adaacanii, anuu adeecay, leannu nabigu wakiil ka yahay, naa'ib ka yahay oo meeshiisii fadhiya. Waman casaa amiirii, amiirkayga qofkii caasiyana, faqad casaanii, waa caasi. Xadaanii Maxamed bnu Xaatim xadaana Makiy bn Ibraahim xadaana Ibnu Jurayj can Ziyaadin can Ibni Shihaab can Aba Salamata bn Cabdiraxmaan akhbarah annahu samica Aba Hurayrata yaquul qaala rasuulu llahi sala allah alay slam bimilihi sawaan, oo isku mid ah ayuu sheegay, mutaabaca wey. Qaala wuxuu yidhi, yani ninkaas Ziyaad layihahdaa wuxuu mutaabacinayaa Yuunus buu mutaabacinayaa. Waxadaana Abu Kamil Aljaxdari xadaana Abu Cawaan can Yacla bn Cataa can Abi Calqamata qaal xadaanii Abu Hurayrata min fiihi ilaa fiya, afkiisuu iga sheegay afkayga inuu ku riday. Yaani waxay ka dhigan tahay muwaajaha, min fiihi ilaa uduni baa ku toosan ee isku toosan. Afkiisuu iga sheegay dhagahaygana ku dhacday. Ee hadda wuxuu ilaa fiya u leeyahay muwaajaha, isagoo isoo qaabishan oo wajhan biwajhin ah ayuu wuxuu igu sheegay wey. Qaala samictu rasuula allah, nabiga alay slam baan maqlay buu yiri Abi Hurayra xaw xadaanii Cubaydullahi bnu Mucaad qaala xadaana abi xaw xadaana Maxamed bnu Bashaar xadaana Maxamed bnu Jacfar qaala xadaana Shucba can Yacla bni Cadaa samica Aba Calqamata samica Aba Hurayra can inabiy sala allah aleyh wasalam naxwu xadiidihi. Waxadaana Maxamed bnu Raafic qaala xadaana Cabdurazaq bin Hamaam qaala xadaana Macmar bnu Raashid can Hamaam bni Munabihin can Abi Hurayra can inabiy sala allah aleyh waalih wasalam bimili xadiiثihim. Qala waxadaana Abu Daahir akhbarana Ibn Wahbin can Xaywa ibnu Shurayxin ana Abaa Yunus mawlaa Abi Hurayra xadaahu Qaala samictu Aba Hurayra maqlo yaquulu leh can rasuuli illahi sal slam bidalika xadiidka hore, wa qaala man adaaca alamiira walam yaqul amiirii, wakada fi xadiidihi Hamaam can Abi Hurayra. Alamiirada cumuum bay keenaysaa, amiiridiisa waa khaas. Qaala waxadaana Saciid bnu Mansuur waqutayba bnu Saciidin kilaahuma can Yacquub. Qaala Saciid xadaana Yacquub bin Cabdiraxmaan can Abi Xaazim Salmaan Alashjaci can Abi Saalix Samaan can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, nabigu wuxuu yidhi: calayka asamcu, korkaada waxaa ahoo lagaa rabaa inaad assamcu maqasho, wadaacatu aad adeecdo madaxda, fii cusrika culayskaada iyo wayusrika fudeedkaada, wa manshadika xilligaad nashaadsan tahay, wa makrahika marka aad cajisan tahay ood kasli iyo wahsi kugu jiro, wa atharatin calayka markay kaa doortaan oo xuquuqdii aad lahayd ay dhinac u leexiyaan. Xataa adduunyo darteed in lagu khilaafo oo lagu fallaagoobo lama ogolo, oo daacada madaxda looga baxo adduunyo daraaddeed. Wixii diinta un ay ku khilaafaan umaad ku diidi, laakiin haddii adduunyo daraaddeed ay adduunyo ay noqoto, waxaa weeyaan adig wixii dushaada aha inaad adeecdaa laga rabaa. Salullaaha maa lakum, waxaad idinkaad lahaydeen Ilahay weydiista buu nabiga alayh salaam yiri, oo kamaa qaal idinkuna adeeca oo madaxda yeela. Laakiin markii wax liii dhiibana waa adeecii, markii kalena waan tuuriyeen ama waan canaanan ama waan dacaayadeeni, taa iyadu shareecadeenna ma ogolo, waa sifo aan wanaagsanayn. Wa minhum man yalmuzuka fi sadaqaat fain ucduu minha raduu wain lam yucduu idaa hum yaskhaduun. Qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Cabdullahi bnu Baraad Alashcari wa Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa Alhamadani qaala xadaana Ibnu Idriis, Cabdullahi bnu Idriis Alawdi, can Shucbat bn Xajaaj Alwaasidi can Abi Cimraanin can Cabdillahi bni Saamitin can Abi Darin qaal ina khaliilii, midkii aan jeclaa maxabadiisii qalbigayga ay gashay, Muxamed aha sala allahu alayh waalih wasalam, awsaanii wuxuu ii dardaarmay an asmaca inaan maqlo madaxda, waa udiica aan ateeco, wain kaana cabdan, wain kaana alamiiru, ninka madaxda aaba ahaada cabdan addoon, mujadaca alatraaf, xubnihiisa ay gogo'an yihiin, addoon weliba sii rafaadsan oo faraha iyo sanka la jarjaray oo hadda kahor lasoo addoonsadoo lasoo rartay xataa ha ahaado. Madaxba hadduu noqdo oo uu tawaliyey xukunkii la wareegay, ama madaxdii baa u dhiibtay, ama maya asagiibaaba xukunkii intuu la wareegay baa dowladdii iyo howshii oo dhanba gacantiisa ay ku istiqraasho ku sugnaatay, in lagu adeeco weeyaanoo fawdo la keenin oo burbur aan la keenin. Haddii la khilaafo burbur baa imaanaya, fawdaa dhacaysa, horumarkii o dhan baa istaagaya. Waxadaana Maxamed bnu Bashaar xadaana Maxamed bnu Jacfar xaa waxadaana Isxaaq akhbarana Nadr bnu Shumayl jamiican can Shucba can Abi Cimraan bihada lisnaadi waqaala fi lxadiidi cabdan xabashiyan, addoon xabashi oho mujadaca aladraaf, xubno googo'an. Ilan kuwaan madaxnimo iyo way ka fogtahay, Quraysh baa iska lahaa xukunka. Haddii ay dhacda hataa amar Ilaahay inay xoog ku qabsadaan ama lagu wareejiyo ama si uun arrintu isku badasho, adeeca inaad maqashaan ood yeeshaan baa fiican intuu khilaaf imaan lahaa iyo burbur. Waxadaanaa Cubaydullahi bnu Mucaad Al-Canbari qaala xadaana Abi Mucaad xadaana Shucba can Abi Cimraan bihada lisnaadi kama qaala Ibnu Idriis hada cabdan mujadaca aladraaf ayuu yidhi, xabashi ma sheegin. Xadaana Maxamed bnu Muhana xadaana Maxamed bnu Jacfar qaala xadaana Shucba can Yaxya bni Xusein qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay jaddatii ayayday oo tuxadiu warramaysa annaha samicat innabiya inay nabiga maqashay calayhi salaam oo yakhdubu khudbayn fii xajat alwadaac, xajkii xajatulwadaaca dardaarankiisii faraha badnaa qiimaha badnaa, hadalladii goosgooska ahaa bay ka soo qaadatay, qaar soo xigatay. Wa huwa yaquulu asagoo nabigu leh walow istucmila calaykum, madaxba haniin noqdo ha inaga dhigo cabdun addoon yaquudukum inugu hogaamiyo. Walow istucmila calaykum, haddii madaxan iniga dhigo cabdun addoon yaquudukum inugu hagaayo bikitaab illaah, kitaabka ilaahay inagu maamuli, fasmacuu maqla lahu asaga wa adiicuu yeela oo adeeca. Shareecadaba haddii nagu maamulaya, haddii kale uunu nagu maamulayna see la yeelayaa? Ilaa an taraw kufran bawaaxan baa ayadana jirta, gaalnimo cad inuu la imaado mooyeene waad adeecaysaa, waad maqlaysaa. Waxadaana Ibnu Bashaar xadaana Maxamed bnu Jacfar wacabdiraxmaan ibnu Mahdiy can Shucba bihada isnaad waqaala cabdan xabashiyan. Qala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba xadaana Wakiic bnu Jarax can Shucba bihada isnaadi waqaala cabdan xabashiyan mujadacan, la jarjaray. Qala waxadaana Cabdiraxmaan bnu Bishr xadaana Bahz xadaana Shucba bihada isnaad walam yadkur xabashiyan mujadacan wazaada anaha samicat rasuula Allah bay ka maqashay bimacnaa bimina, isagoo nabigu Mina jooga aw bicarafaat buu taagnaa nabigu Carafa. Waxadaanii Salama bnu Shabiib xadaana Alxasan bnu Acyan qala xadaana Macqilin can Zayd bn Abi Unaysata can Yaxya bni Xusayn can jadatihi Um Lxusayn qaala wuxuu yidhi samictuhaa jadadayda waxaan ka maqlay taquul iyadoo leh Xajajtu maca rasuuli illahi baan xajiyey sala allah aleyh wasalam xajat alwadaac. Qaalat waxay tihi faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam qowlan hadal kaiiran fara badan, khudbooyin iyo hadallo badan oo cilmi ah ayuu nabigu sheegay calayhi salaam, dardaaran buu ahaa. Uma samictuhu hadalladiisii waxaa kaloo ka maqlay yaquul asagoo leh in ummira calaykum, haddii madaxan iga dhigo cabdun addoon mujadacun googo'aan faraha iyo sanki iyo xasibtuha qaalad inay tihi aswadu madow, yaquudukum bikitaabillahi, kitaabka ilahi inagu hogaaminaya, fasmacuu lahu ka maqla oo waadiicu adeeca. Xaddaana Qutayba bnu Saciidin qaala xaddaana Leyth can Cubaydillah can Naafic can ibni Cumar can inabiy sala allah alay waslam annahu qaal cala almar'i almuslim, qofka muslimka waxaa korkiisa alsamcu wa taaca, inuu maqlo madaxda ateeco, fii maa waxa uu axabba jecel yahay buu ku adeeci, wa kariha wuxuu necab yahay, wuxuuna jeclayo naftiisa ay rabin xataa haddii la amro waa inuu adeeco kol hanan dembi ahayn, ilaa an yu'mara bimacsiya, in macsiya la amro mooyeen. Fain umira bimacsiyatin haddii la amro falaa samca walaa taaca, maqal ma jiro daacana ma jirto, la adeeci maayo. Waxadaanaahu Zuhayr bnu Xarbi wamaxamed bn Muhana qaala xadaana Yaxya walqadaan xaw xadaana ibnu Numayr xadaana abi kilaahuma can Cubaydillahi bihada lisnaadi milah qala xadaana Maxamed bn Muhana wbashaar lafdi ibn Muhana qala xadaana Maxamed bnu Jacfar xadaana Shucba can Zubayd can Sacd bn Cubayda buu ka wariyey can Abi Cabdiraxmaan can Caliy bn Abi Taalib radi allahu canhu, Abi Cabdiraxmaan Asulami, Caliy bn Abi Taalib, ana rasuula allahi sal slam bacata jeyshan, ciidan buu nabigu diray, wa amara calayhim rajulan, nin buu madax oga dhigay. Fa awqada naara, ninkii baa xoogu yar cadhooday, cadhadii uu cadhooday wuxuu yidhi dab soo shida, xaaba soo aruuriya shida, waa la shiday. Markii dabkii ololay wuxuu yidhi udkhulu, qaala udkhuluuha, gala buu yidhi, haddaad i adeecaysaan warkii dardaaranka nabiga waad ogtihiin, adeeca waa kii yidhi gala. Fa araada annaasu, dad baaba waxayba damceen an yadkhuluu inay galaan, oo daahirkii uu iskaga dhegay oo aan qiyaas iyo wixii laga soo cararaya muxuu ahaaba aan isweydiinin. Wa qaala alaakharuuna, kuway kalena waxay dhaheen innaa qad fararnaa minha, annaga markaan islaamnimada soo gelaynay fararnaa waxaan ka soo cararaynay minhaa, naar baan ka soo cararaynay, seen haddana naar u gelaynaa. Fadukira dalika lirasuuli, nabiga alay slam baa loo sheegay markii la soo rogmaday. Faqaala nabigu wuxuu yidhi liladiina araaduu an yadkhuluuha, kuwii inay galaan damcay wuxuu ku yidhi low dakhaltumuuha, haddaad geli lahaydeen ood ku dhiman lahaydeen, lam tasaaluu fiiha, kamayna zuusheen ilaa yowmi alqiyaama, naartaasaad ku jiri lahaydeen barsakha ilaa qiyaamo laga gaaro, markaasaa amarkiina la fiirin lahaa imaa ila naari wa imaa ila aljanna, laakiin naarta idinka aad gasheen oo isku gubteen taasaad qabrigana kusii jiri lahaydeen. Wa qaala lilaakhariina, kuwii kale wuxuu ku yidhi ee ka istaagay oo ka maagay ee yidhi war waase naar baan ka soo cararay, see binu aadam naar noo geli, qowlan xasanan, hadal fiican buu ku ammaanay, waa ammaanay. Wa qaala wuxuu yidhi waa run oo laa daacata fii macsiyati illaah, ilaahay macsiyadiisii oo lagu amray ku adeeci maysid qofna, inama daacatu, daacada madaxda hala adeeca lagu leeyahay, fi lmacruufi, waa waxa macruufka ah, waa waxa macruufka ee sharcigu uu aqoonsaday ee sharcigu uunan xarimin. Qaala waxadaana Moxamed bn Cabdillahi bn Numayr wazuhayr bn Xarbi wa Abu Saciid alashaju wataqaarabuu fi lafdi qaaluu xadaana Wakiic xadaana Acmash can Saciid bn Cubaydata can Abi Cabdiraxmaan Asulami can Caliy bn Abi Taalibin qaal bacaa rasuulu llahi sala allah alay slam sariyatan, ilaaluu diray ciidan yar, wastacmala calayhim, wuxuu madax uga dhigay rajula min alansaar, nin reer ansaareeda, wa amarahum, wuxuu amray saxaabadii raggii la socday, wuxuu amray an yasmacuu, inay maqlaan lahu asaga, wayudiicu, ay adeecaan ninkaas maqla oo adeeca. Fa aqdabuuhu, way ka cadhaysiiyeen fii shayin wax waa uun isyar qoonsaday oo xoogo way ka cadhaysiiyeen. Fa qaala wuxuu yidhi ijmacuu lii xadaban, xaaba ii soo aruuriya. Xaabihii baadiyihii baa la soo guray. Fa jamacuu, way kulmiyeen. Faqaala wuxuu yidhi uma qaala awqiduu naaran, dab ku shida oo ololiya. Fa awqaduu, way huriyeen. Uma qaala wuxuu yidhi alam ya'murkum, soo inama amrin rasuululahi sala allah alay waslam an tasmacuu, inaad maqashaan lii aniga, wa tudiicuu, inaad adeecdaan, wuu xasuusinaya. Qaaluu balaa haa. Qaala fadkhuluuha, gala hadda naarta, amarkay qaata. Qaala fa nadara bacduhum ilaa bacdin, marka kaluu fiiriyey, qaar le aan galla iyo qaar le war mawaalintii ka joog, iscelcelint kadib faqaaluu waxay dhaheen innamaa fararnaa ilaa rasuuliillah, nabiga calayhi salaam baan u soo cararay, min annaari, naar baana ka soo cararay, seen u gelaynaa? Fa kaanuu waxay ahayeen kadalika, murankaas iyo isqaqabashadaasi ayay ku jireen arrintaa ayadaa. Wasakana qadabuhu, asagana cadhadiisii baa degtay oo cadhadii baa ka baxday. Wadufiyat innaaru, dabkiina waa la baktiyey oo waa baktiyey dabkiina soo gadoome. Falamaa rajacuu, markay soo gadoomeen, dakaruu dalika linabiyi bay u sheegeen calayhi salaatu wasalaam. Faqaal low dakhaluuha, hadday geli lahaayeen kuwii ku qamaamayey, maa kharajuu minha, kamayna baxeen. Inama taacatu fi lmacruuf, daacada madaxda hala adeeca laleeyahay waa wixii macruufa oo xaq ah ayaa lagu adeecaya, oon shareecadu aynan macsiye aynan ka dhigin oo xumaanaan ahayn ayaa lagu adeeci. Waxadathana Abubakr bin Abi Shayba xadathana Wakiic wa Abu Mucaawiya can Acmash bihada isnaad qala xadathana Abubakr bin Abi Shayba xadathana Cabdullahi bnu Idriis can Yaxya bni Saciid Cubaydillah bni Cumar can Cubaadata bn Waliid bn Cubaada can abiihi can jaddihi qaal Baayacnaa rasuula allahi sala allah aleyh wasalam, nabigaan la mubaayacoonay oo heshiis la gallay, dhaar iyo ballan, cala samci inaan maqlayno, wadaaca aan adeecayno, fi lcusri xaalad culus haddaan ku sugannahay, walyusri xaalad iska fudud haddaan ku sugannahay, walmanshadi xilliga naftaanadu ay nashaad iyo fahmo dareemayso, walmakrah xilliga naftaanadu cagajiid iyo kasal iyo wahsi ay dareemayso, wa calaa atharatin haddii nanaga khaas noqdo calaynaa korkaanaga wixii aan ummadda la lahayn, xataa haddii nanaga khaas noqdo oo dad lagu khaas yeelo. Atharadu waxaa weeyaan ikhtisaas maa huwa mushtarakun bayna annaas, wax dadka mushtarak dhexdooda ka ah oo dadka qaar ay khaas u qaataan baa la yidhaahdaa, ama madaxdii ay qaar u qaadato. Wa calaa an laa nunaasica alamra, inaan amarka iyo mas-uuliyadda iyo xilalka aanan kula doodin ahlow dadkii mudnaa, ninkii qofkii madaxnimada mudnaa inaanan la qabsanin oo aanan kula doodin. Wa calaa an naquula bilxaqi, xaqase inaan ku hadallo, aynamaa kunaa meelaha joognaba, madaxnimadii iyo inaanan la qabsanin, xaqiina lagu hadlo. Laa nakhaafu fi llahi lawmata laa'im, ilahay diintiisana aanan ooga cabsanin lawmata laa'imin, mid dagaalaya dagaalkiis. Wixii xaqa naseexo ah, bayaan iyo caddayna in la caddeeyo, ninna laga baqin, laakiin aan wixii markaasi daw oo lagugu leeyahayna samcu wadaaca aad maqasho. Marka adigana xuquuq baa lagugu leeyahay, iyagana xuquuq baa lagu leeyahay. Waa sidaas, qof walba xaqiisa ha guto. Waxadaanaahu ibnu Numayr qaal xadaana Cabdullah yacni ibnu Idriis xadaana ibnu Cajlaan Maxamed bnu Cajlaan wacubaydillahi bnu Cumar wayaxya bnu Saciid can Cubaara bn lwaliidin fi hada lisnaadi milah. Qala waxadaana ibn Abi Cumar Maxamed bnu Yaxya xadaana Cabdulcaziiz yani Adarawardi ibnu Muxamed can Yaziid wahuwa ibnu Lhaadi can Cubaadata bn lwaliid bni Cubaadata bni Saamitin can abihi aabihiis oo Alwaliid bnu Cubaada ah qaala xadaanii abi, isagana awowgiis aabihiisi kale Cubaada bnu Saamit radia allaahu canhu axad nuqaba qaala wuxuu yidhi baayacnaa rasuul allah, nabiga alay slam baan la mubaayacoonay bimithli xadiidi ibni Idriis. Qala waxadaana Axmed bin Cabdiraxmaan bin Wahb Muslim ibn Wahb bn Muslim qala xadaana cami Cabdullahi bn Wahb qala xadaanii Caamar ibnu Xaarith almisri qala xadaanii Bukayr ibn Cabdillaahi can Busri bni Saciidin can Junaadata bni Abi Umayata qaal dakhalnaa waxaan u galnay calaa Cubaada bnu Saamit, saxaabigaasaan u galnay, wa huwa mariid, isagoo jiran, booqasho. Faqulnaa waxaan ku nidhi xadinaa noo sheeg, aslaxaka allah, ilahay ha ku hagaajiyo ku caafiye, bixadiiin xadiid noo sheeg, yanfacu llaahu bihi, ilaahay uu nagu anfaco, samictu aad ka maqashay min rasuulillah nabiga calayh salaam. Dadka culummada ah xaaladaha markay ku sugan yihiin dee waxaa weeyaan in wixii laga reebo ayaa mudan yihiin. Marka wax noo sheeg, wax noo reeb. Faqaala wuxuu yidhi dacaanaa rasuulullah, nabiga calayh salaam wuu noo yeedhay, fabaayacnaahu, waa la mubaayacoonay, ballan iyo heshiis waxaan kula gallay. Fa kaana fii ma akhada calayna, wuxuu baycada iyo ballanta noogu qaaday waxaa ka mid ahayd an baayacanaa inuu la mubaayacdo cala asamci, inaan madaxda maqallo, wadaaca aan adeecno, fii manshadinaa xilligaan nashaadsannahay, wa makrahinaa xilliga aan xogow yar kohanayno kasri nagu jiro, wa cusrinaa culayska annaga iyo wayusrinaa fudeed iyo wa atharatin calayna walow atharatin calayna, xataa haddiina nooga doorto wixii aan lahayn dad gaara loo dooro. Wa anlaa nunaasica alamra, amarka iyo mas-uuliyaddan ahlow inaanan ku qabsanin, kula doodin oo aanan ku dhegin. Haddii madaxda lagu dhowo shaqadoodii oo xilkooda lagu qabsado, muran baa imaan, burbur baa imaan, khilaaf baa dhici. Qaal ilaa an tarow inaad aragtaan kufran gaalnimo bawaaxan cad cindakum agtiinna min allahi ilaahay xaggiisa, fiihi waxaa asaga ee kufrigaa burhaanun xujo aad u haysataan, gaalnimo cad ood xujo ilahay agtiisa u helaysaan oo ta'wiil geli karin hadday ku dhacaan, laa samca walaa daaca, la maqli maayo, laa adeeci mahayo. Wallahu aclam billahi tawfiiq, sala allah wasalam.